Wiil waxaa jiray Xamar joogo oo TikToka lacag iiga jirta iiga bixi maagay oo $195 ahayd. Lacag Sagaashan kaamirada inaan furto miya?
Kaamirada furo. Ha.
Haye, sug.
Gabdhihii lacagaa loo bixinaa hadhowne waxaa la rabaa in xoog waxooda looga qaad. Kawar Daahirow, haddaad lacag isiinin kulaha wax kaluu uu uga xirto baalki.
Lacag ma isiyo Mr. Walad?
Lacag isiiyo dha. Maanta Daahirow ciyaarta bal saadaali, Marooki iyo Faransiyaa badinaya.
Faransaas leh.
Haa, Faransa waa laacibiin wa hadda ciyaarta soo gasha.
Badinaysa waaba ujeedaa xag Arbitrayaasha waa waa
Wiil. Hadda shuushuuya meelaada saarneen ma fuuli kari mogtaa shuushu meeqa mana sheer kuu soo
Natasha.
Ku jeceliya. Haa, kuwiina waa lagu jeeda. Daahir way furata gabadhii. Hadda shuushu hadda aana kuu jeedin meel ma fuuli kari.
Ma gabdhaha soo gala TikTok ka mid tahay?
TikToka soo gala Daahir, waa ku shaqaystaa, online ku shaqeeyaa. Lacag $195 iigu jirtay, lacag uu ii bixiyey oo $90 camal uu isiiyey, 195 $90 oo isiiyey. Markaa isqabsano qolka Daahir Diiniyaa tagnay, ajuuraanoo sheegtay. Kadib Sinomol la ii geeyey, Sinomol baa lacag $60 ii celiyey. Wuxuu dhaha iska daa ninkan. Kadib waxaa dhacday tale wuxuu iiga xiray sharciga asiga ugu xiran iyo sharciga aniga iigu xiran waa same. Lacag dhan kale ma bixi karo, $270 iigu jirto, mana baxsan karo.
Ninka xaguu jooga hadda?
Xamaruu joogaa. Jeceelow waa laa Jeceelow.
Nambarkiisa sheeg. Nambarkiisa sheeg.
Ninka Daahir baantuuna waayaa.
Hadhi male.
Ajuuraan intaa u malaysaa aan la yaaban maahan ajuuraan maan waa baantuu maahano kuwiinay.
Haye.
Caadi muu sheegaa?
Haa, sheeg.
77.
Haye.
03.
Haye.
57 9.
Kan okiyaalaha qaba miya?
Aa.
Anaa ku soo qabtee muudka gal, bal kiiskaa wadid waa sheegaysaay.
Asalaamu calaykum jacaylow, asalaamu calaykum jacaylow, waa Daahir Calasow. Waxaan samaynaa marka kuwa CID da u diraya inay soo xiraan. Marka waa laydin kala saara. Adee Xaman u joogtaa?
Aa, ana Xamaraa jooga, haa.
Bas kuwa CID da u diraya.
Daahirow, intaa lasoo xirna bo wax yar maa siisid inuu uu siiyaa laga yaabaa xirin maskiin waaye.
Maya, macnaha CID da ay idin kala saarto, ay idin kala bixin.
CID da maarata ama inuu Daahir la hadlo uu kaaga qaado kuwiinay.
Ani muhiimadeeda waxaa waa Natasha inuu TikTokgaygaas waxa yacni iigu soo dhaco aan kala bixi karo, waayo si walba oo la hadla.
Haddaa iska remove garaysa muxuu ku leeyahay? Haddaa iska saarto muxuu ku leeyahay?
Daahir ma taqaanay ma uga saartid.
Mala saari karo. Qof walba u geysto wuxuu yidhi ilaa laga bixiya sharcigan wax lagaaga saari karo lacaga ma laha.
Soo asaga u bixin karaa marka haddaad bixi weyso?
Horta sheekada waxaa ku helay wiil kaloo Xamar joogo lacagaha bixiyo. Waxaan ku iri sheekadaana ay haysato sharcigaani waxaan ii fiiri. Wiilkii markuu galo wuxuu dhaha walaalay wiilkaasaa rakaatada kugu wado. Maruu ii keenay TikTokgaaga uu igu yiri lacagtan fiiri camal. Isku sharciga asiga ugu xiran iyo sharciga adiga uu kugu xiran isku mid waay. Markii la weydiina wuxuu yiri wax sharciga iyo wax aan kaaga xira ma laha, waan isku hal sharci wax noogu jira asiga. Yaani TikTokiisoo iskariin iiga soo qaada oo kuu soo diri karaa. Asigana wuu bariiseynaa.
Anigana markaan dhahay xataa waa kuu ogolaa shaaftadaada iiga saar, xataa waa isdagaalnay, inuu iiga bixi wuu diiday, waa lugooyo caadiga.
Ah.
Nin xataa waxaa la shaqeeya Ingiriiska joogo uu sharcigiisa isticmaalaa oo lacagaha ku bixiyaa.
Ah. Ma qabanaya, laakiin anaa dhalinyar u diraa, waa la helaa.
Daahir, wiil Maraykan joogaa mar iiga bixiyey lacagta ugu horeysay.
Asalaamu calaykum.
Markaas sharci muusan weydiinin, waxna ma weydiinin.
Dadka iga bixiyey.
Wuxuu dhaha marka ugu horeyso wax su-aala kuma weydiinaa, marka labaad sharci fiican gasho idhah, waa ku fududaada. Asaa u dhiibay, markuu ka saaray wax uu ku xira.
Okay, haye haye waay haye. Haye. Anaa helaa beri gabadhaas ikaan. Hadal.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waan idin salaama dhammaantiina.
Waa qaad.
Inta muslimiinta ah i maqlayso, adeero waan ku salaam, luuqan kaala soo hadlay. Marka adeero waxaan idiin sheegi raba, hooyaday baa iga tacbaan ah, ilaa muddo 9 maalmood isbitaal ku jirto. Aniga uun baana u shaqeeyo 11 ilmaa oo caruura oo ilmaha agoona ku jiraan aan korsan jiray. Hooyaday iyadoo iska casheynaysa habeenkii Talaadada soo gelaysa oo bisha koowaad, bisha kowgeeda Juun ah, Ilaahay amarkiis ku imaada, qadarta Ilaahay, dhiikara madaxa ku furmay, isbitaala loola cararay adeero. Anigana Sacuudi Carabiyaan ka shaqeey jiray oo aan halkaasan ka biili jiray hooyaday. Wiil iyo gabar ila dhalataa isbitaalka kala daba wareegaya, waxayna ka xireen adeer buuggii oo u furnaayay ka xireen, qalliin degdegaa lagu sameeyey. Marka hooyo guriga iyadoo iska cashaynaysa Ilaahay qadartiisa ku imaatay oo caafimaad qabto, hal maraa surka lagu dhuftay, indhahay caddaysay, carabkay laalaadisay, lugtay gacanta oo bidixda ay baraati ka noqotay. Adeer isbitaalkii baa loo qaaday, isbitaalkii baa loo qaaday. Aniga wiil walaalkay maskiina maaragtaaye lacaga u aruuri jiray, aan aabahayna wuu geeriyooday. Hooyadayna waa
Kaamirada furo markaan la hadlayso. Kaamirada furo intaa ka badan. Kaamirada furo.
Ayaa adeer waan Yeesu ka furanaya. Xawla walaa quwwata illaa billah al-aliyyil cadiim. Intee ahayd meesha laga furay kaamirada?
Anaa kuu soo diray, safe dheh.
Ay abaayo.
Hadda laakiinse markaa soo qoraysa kiis kiis kiis, ani waxaan u malaynaa qof oo meel lagu xirtay inaad tahay camal, ma fahanta? Laakiinse hooyo
Abaayo, qof meel lagu xirtaa maanta wayba caafimaad qabtaa bas hooyaday iga xanuunsan.
hooyo laakiinse xanuunkeeda hooyo Maya, hooyo igu soo orod maaha.
Hooyaday madaxaa laga qala, qaliinaa lagu qalay hooyaday. Anigaa u xamaali jiray, cid uma baahan jirin, laakiinse mid
Kaamirada fadhiiso.
Adika yaa tihiin?
walbo maanta baryaalkeeda.
Qabiilkiina yaa waay?
Kaamirada fadhiiso.
Kaamirada caadi u fadhiisa abaay macaan.
Gacanta ka qaad wejiga.
Aniga hooyaday waxaa weeye Ogaadeen, laakiin kuma soo dhex korin. Anigana waxaan ahay naag Mariixaan ah.
Mariixaan yaa ka Ya.
Wagardhacaha ahay. Reer Gadiid, Wagardhac, reer Gadiid Dhuxul aniga, laakiin aabayaashay kuma soo dhex korin. Waxaan kusoo dhex kora Murusade iyo Dudublaa kusoo dhex koray. Ayeeyday baana soo korsatay.
Haye.
Muqdishoaan deganaan jirnay.
Haye.
Waxaan iska ahaynay oday lix caruur ee dhashay, anigaan iska ahaynay. Marka annaga dhanba waan wada guurguursanay. Kadib hooyaan iskala deganayn, anigaan soo usoo tahriibay halkan, yani imaaday Sacuudi Carabiya. Qaamadan kusoo galay, sharci wuuna iga dhacay. 6 sanaan joogaa, 6 sano markaan haan soo qaan gaaray iyo hadda inta ka dhexle hooyaday waan u xamaali jiray, waan biili jiray. Ayaan muddo 6 bilood ka horaa dhiigkar ku kacay. Waxay aaday isbitaalka Hooyankooya oo ku yaalo Muqdisho. Hooyo marka kaniiniyaal bay soo siiyeen oo free bay soo siiyeen. Marka waxay ku ridda qashinka. Hooyo aad bay kaniiniyaasha u necbeyd, maysan isticmaali jirin. Marka qadartiyaa soo socotay, waxay dhihi jirtay hooyo, aniga kaniiniyaal ma rabiyo, waxaad ii rukuntaa keliyo iyo ma aragtaa limbabeelma iska kaysi, aniga ma jecli kaniiniyaalke. Yacni warwareer markii 6 3 bilood ama 2 bilood la joogaba wareer baan dareema. Markay dhahda keliyahaasaa lagu celi jiray, waxaan is dhihi jiray waa dhiiglaan iyo waxaas. Mar dambena dib iskuma soo baarin.
Iyadoo habeenkii Talaadada ay iska joogto ee darta deriska ka imaatay oo iska cashaynayso, iska fiican, ilmaha dhex joogto, hal mar qadarta Ilaahay ku imaatay. Surka hal mar lagu dhufta, surkaa xanuunay, way ma tagtay. Iyadoo markii cashaynaysa gacanta ka dhaqatay, walaashay ag joogtay, ay afgembi u dhacday, indhaha cadaysay, lugtay gacanta oo bidixda ah ee waxay ka noqotay bararaati. Isbitaalaa loola cararay. Qolada isbitaalka saa aniga inta taleefonka laii soo galay ugu cabaadayay, waxay dhaheen haddaa miiska soo saaraysiin 2500 doolarka Maraykanka ah. Ani waxaan dhahay waa iska maskiina ahay, mana shaqeeyo, Sacuudi Carabiya iqaamada iiga dhacsantahay, walaalayaalow ehelkayga uu canaaye. Hooyo markii la baaray maxaa laga soo sheegaan dhehnay. Markii iskaanka la mariyay waxay dhaheen iskaanka waxaa soo baxday, hataa walaalahaan waan tusnay, inay madaxa xidid dhiig ku furma maskaxda. Ay 6 saacadood gudahood ayaan wax uga qaban karnaa, qaliin deg dega ayay dhaheen. Qaliinkii ay geliyeen habeenkii 9 saac habeenimay qaliinkii geliyeen. Kadib qaliinkii markii la geliyey waxay usii gudbinaynaa ay dhaheen qolka ICU-ga. Maalinkii qolka ICU-ga la geeyey ilaa hadda inta ka dhexle in loo galo, in loo galgalo looma ogolo. Waxaa la jooga walaashay oo iska daciif oo iska maskiin oo ilmo agoon u joogaan. Ilmihii agoon tahay iyo ilmihii guriga joogay inta ka tagtay hooyo saas uga daba wareegaysaa. Iyaday wiil walaalkay oo asigana iska maskiin kala ah, waxba haysanin. Gurigana waxaa looga tagay caruurta, gabar oo abaayo oo meelahaas lagu qabo ka imaataa loo waca, kaale la joog la dhahay. Iyagii maalin walba $10 ah cuntadooda kaliya ah ku baxayso. Anigii waxa lacaga walaalkayga oo maskiinka lacagan u aruursan jira oo wax ku guursadaa isdhahayay gabar unta doontaa loo soo guuri rabay lagu meheriyey, lacagtaa u aruurinayaba habeenkii qaliinka hooyo nus uga shubay. Maalinkaas buuggii la furay, maalin kasta waxay noogu handacoodaan buuga qofka bukaanka loo furaa, ma ogtihiin markii oo bukaanka uu ku jiifo bukaanka 3 maalmood kadibba waxay sheeganayaan inuu buugga ka xirmay. Dhaqaatiirtana amar uma haystaan inay wax dawo ah siiyaan iyadoo maamulka uusan buugga una furin qofka bukaanka u jiifo iyadoon buugga lacagta ka bixin. Hooyaday marka buuggii waan u furi kari waayey.
Hooyada isbitaalka ku jirtaa, isbitaalka ku jirtaa?
Isbitaal Horyaalay ku jirtaa oo ku yaalo Tarabuunka. Waxay seexdaan masjidka ay seexdaan, way ka ag tegi kari waayeen hooyo, bas waa la tusaa. Hooyaday maanta ku sagaal miirkeeda ma soo laaban. Habaryar iyo eedda gacanta iiga taagteen. Aniga marka maalimay ugu horreysay 50 50 doolaraa tolku iskugu kay dardaray, 2000 oo doolaraan dhiibnay. Maalin walbana waxay qoranayaan qolka ICU-guna waa $100 oo dawadii kasii gooni tahay. Anaga dad saboolaan iskana, aniga iqaamadii halkan iiga dhacsanta, hooyadii 6 sannadood maanan arkin. Qadartaasaana ku imaatay. Marka adeero way naga diideen inay buugga noo furaan. Lacagtina hooyo way ku socotaa. Hooyana miirkii indhaha uma soo, neerfaha iyo dhimirka uma soo laaban, indhaha weli kalama qaadin. Marka dhankan bidixda ah way tacbaan bay ka tahay, wax ma dareemaysa iyada. Dhankan bidixda haddaad qaranjuufato, yacni meel dheer bay ka nuuxnuuxsanaysaa, indhahana maba kala qaadaysaba. Yacni indhaha marka iyadoo isku haysay guluc guluc ka siinaysaa, dhaqaatiirta leena dheheen. Bas dhaqdhaqaaq kalena male, muh iyo maah iyo wax u tagay iyo wax ka imaaday korkeedana ma taqaan. Waa iska masaakiin Ilaahay. Hooyaday dadka dhanaa jeclaayeen, quraamada loo aqriyay. Bas adeer horta bal awalan shay faataxada iigu mara hooyaday inuu indhaha Ilaahay usoo kala qaado, miirkeeda Ilaahay usoo celiyo. Anigana waxaan u baahanahay ummadda Soomaaliyeed inay caawiso gabar masaakiina oo garooba waxaan ahay, joogta Sacuudi Carabiya, iqaamadeeda 6 sano ka dhacsaneed. Markaan soo qaangaaray hadda inta ka dhacday reerkaygaan u xamaali jiray, aabahayna wuu geeriyooday, cid garab taagneedna ma lahayn.
Maamada xaggee joogtaana, abaayo?
Abaayo, hooyaday waxay joogtaa Muqdisho.
Adna hadda Sacuudiyaa joogtaa miya?
Ceelashay degan yihiin. Isbitaal na Sacuudi Carabiyaan joogaa 6 sano ilaa intaas wax meel maanan dhigin hadda taleefana.
Hooyo ogaadeen yay ka tahay?
Hooyaday ogaadeen reer Xamdul Jiciir waaye. Anugu reer abtiyaashay kuma soo dhex korin abaayo, kuma soo dhex korin anaa reer abtiyaashay, ma fahamtay?
Yah.
Hooyaday xataa Abgaalay kusoo dhex kortay. Awowgay waxaa la dhihi jiray Macalin Cumar, oday aad loo yaqaano ah oo hooyaday dhalay oo hooyaday soo korsaday. Hooyaday Cadale iyo Ceel Warshiiqay kusoo kortay, ma fahamtay? Waagii dagaalada la kala carcarara la dhahay hooyaday marka iyadoo gabar ah oo aabahayna wuxuu kamid ahaan jiray askarta Maxamed Siyaad Barre.
Hooyo keligeed ma adi basay ku dhashay ama ilmo kalaa joogo?
Yacni Hooyaday ilmaha Howlwadaagay ku dhashay. Ilmo kale waxaa jooga, midi waa naga dhinta, annaga lix baan ahayna, shantina waan joognay.
Hooyadaa dhinacyaheeda ma taqaanid miyaa marka?
Ani reer abtiyaashay kuma soo dhex korin. Hooyaday waxaa weeye naag oo Abgaal kusoo dhex korta oo kusoo dhex korta Suuq Bacaad iyo iyada xataa.
Maya, magaca aabeed iyo magaca awowgeed haddaa sheegtid, maybe dadka inay aqoonsadaan.
Aa, magaca hooyadeed iyo aabaheed waxa weeye Batuulo Macalin Cumar Cali Wardheeraa la dhahaa. Bas Abgaalay kusoo dhex korta oo ani aabahay, awowgay hooyaday dhalay toddoba caruur ah oo kusoo toddoba dugsiyo kasoo dhex.
Abgaal waa garanay Maamada Ogaadenya ka aheedan ku dhah.
Abgaal ma aan hooyaday, laakiin awowgay hooyaday dhalay baa Abgaal kasoo dhex kiciyo.
May waa ogahay Abgaal inay kusoo dhex kortee. Maamada
Salaamu calaykum.
Haye.
Ogaadenya ka aheed.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Hooyaday aniga ogaadeen Waa kuma soo dhex korin hooyaday, laakiin ogaadeen iyo reer
Ninaa Daahir Cali soo wacaya.
Aamus, aamus, hal mar muud gala, muud gala.
Fiican meel life aan ku jiray, marka gabadha ii timid oo tiri hooyaday kooma ku jirtaa isbitaalka taalla.
Si fiican.
Marka warkaasaan rabay inaan xaqiijiyo oo akhbaartii haddii runta akhbaar iga siisaan.
Nin hadda anaga qaybta hadda la hadlaysa call center ku waay. Hadda anaga bukaanada ICU ku jiro ama koomada ku jiro hadda kuma warayno, markayna dhakhaatiirta la tashano aan soo weydiino waay. Magaceeda noo soo qor.
Hay Hay, magaceeda sheeg gabadhi, hooyada magaceeda sheeg.
Waa kaaga soo jawaabaya.
Hooyada bukaan Batuulo Macalin Cumar baa la dhahaa, way joogtaa koomada, waxay ku jirtaa qaybta ICU-ga.
Batuulo Macali Cumar muxuu soo qoraa magaca?
Magaca ii soo qor, marka waan soo baara insha Allah, waa kuu soo diraa, waa kaaga soo jawaaba.
Haye, thank you, haye.
Aad baan idin salaamayaa dhammaan.
Ilaahayo ummadaada u miciin, Rabbiyo Raxmaano.
Natasha.
Aamin. Natasha qurux waa lagu waayay habeenadana.
Shuush weynda bilin abaayoy. Ilaa jecesha waa ku ogahay kowdha. Boqorkana waa jecel yahay, hal habeen haddaa maqnaan wuxuu leeyahay intee aad abaa boqorka meeluu igu qor moogta.
Waan ku soo wacay xitaa, waan qalbisaaf waxa kula hadlaysa shuushu may caawa ma khafiiftay.
Xoogaa shaqada break inaan ka qaadana waa moogta, habeen walba marka ma nii shaqaynayna.
Adiga horta xalay markaa maqnayd waa lagu tabay, waa lagu raaraadshay.
Waan ku soo wacay xitaa xalay, aniga waxaan dhahay Natasha intee ka dhacday.
Qalbi saafina qolku way iskaga degatay.
Walaa way jecel yihiin. Aniga qalab saafi hadday weyse moogta meesha ma saarnaan kartee.
Ani ma sii joogo shuushu dee haddaan.
Ana hadda shuushuyaan waxaa ku noqdaa dhabteed moogtaa. Waaba jeclaada wada xabse ma dhihi jirin naagahan ay jecel. Hadda shuushuyaan daba.
Ka qaada walaahi. Aabbe iyo hooyaday.
Cadale.
Cadale ma deganeyn hooyaday, waxay Howlwadaagay ilmaha ku dhashtay hooyaday. Tokyo, xaafadda Tokyo, adeeryaasha reer way degan yihiin reerkan oo abtigay oo mid oo abtiy oo habaryartay qabaa wuxuu degan yahay Tokyo oo si fiican u kala kasaayo. Yacni ani abti uu ii noqonaya markuu habaryartay qabaa halkaasuu hadda ku nool yahay. Hooyadayna in waxay kusoo kortay sidoo kale Tokyo, annagana waxay ilmaha ku dhashtay reer Howlwadaag bay ilmaha ku dhashtay.
Tokyo xaafadda ayaa la sacad weyn sheeg.
Hooyaday markay dhashtay, hooyaday ilmaha markay ku dhashtay, waxay wax marna waxaa loo wadi jiray meel baadiye ah oo Ceel Buuraa loo wadi jiro, ayayday halkaas deganeeday ugu tegi jirta oo aabbahay dhashay. Marna Xamarkeeda iskaga soo laaba jirta. Marka waayahan dambeba Xamar bay iska joogtay, ma fahamtay? Iyaduna ciyaal Xamar waa ay hooyaday weligeed halkaas mar unbay yacni ay maray eedeed ay Cadalay Ceel Warshiiq u raaci jirtay intay gabadheeday aabbahay isguursan waagii Maxamed Siyaad Barre ka hor intuu jiri jiray. Aabbahay military buu aa jiray, militariga Maxamed Siyaad Barre, markaasay isguursadeen. De anigu waan iska yaraa hadda, waxaas ma garanayo, laakiin waa wax la iiga sheekeeyey bas. Hadda aabe markuu geeriyoodo kadib halkan bay si toos iskaga joogtay, Ceelashay deganaayeen. Xataa Howlwadaag mar horaan kasoo guurnay inta yaryaraantayna qaxi iyo waxaas.
Adiga weligaa Tokyo ma Tokyo ma kala taqaanaa?
Anigu hal mar baa reer abtiyaashay soo fiirin jiray oo halkaa degan Tookiyo, meesha ma si fiican uma kala garanayay.
Adi xagee ku korta?
Laakiin
Adi xagee ku korta? Adi xagee ku korta?
Anigu waxaan ku koray Howlwadaag, isbitaalka Alfuraad agtiisba. Marna waxaana la geeyay, waxaan soo joognay 10 sano.
Maya, adi waxaas Dhehgala hadlin waxaas. Ani waxaan ku weydiinaya bas, iga jawaab. Adi xagee ku dhalatay oo ku kortay?
Aniga waxaan ku dhashtay Ceelbuur, meel ka xageyso Galariir la dhahayo. Hooyaday ay nagu soo dhashay, waana naga keentay kadib.
Haye, xagee ku kortay?
Maadaama hooyaday safareed, waxaan ku koray Howlwadaag.
Ii tilmaam marka meeshaa ku kortay.
Isbitaalka Alfuraad agtiisa.
Ya?
Hormuudka isbitaalka Alfuraada deganaa jirnay.
Haye, gurigiina ma guri kiraa u ahay mase guri oo idinka leedin u ahay?
Gurigeena guri kiraa buu ahaa.
Haye.
Ilaa haddana kiraan ku jirna, hooyaday ka dhiibaa biilkaasaan iskaga biili jira marka hooyaday.
Hooyadaa lacag maa u diri jirtay oo biila Sacuudigu soo diri jirtay?
Haa, 6 sanaan joogaa ilaa markaas saan ku keenaba aan ku keeno, yacni xitaa haddaanan shaqey jirin ninka iga xataa hooyaday biilka waa u diri jiray. Biil weligay kama jaran hooyaday, waan u maqnaa jira, anigaa u xamaali jiray.
Nambarka hooyo lacagta u diri jirtay ii sheeg.
Hooyo Biilka
Lambarka hooyada lacagta ugu diraysa sheeg.
ma shaqeyn
Nambarka hooyo lacagta u diri jirtay ii sheeg.
08.
08, haye.
59 67 82.
59 60 iyo
7 82.
Batuulo Macali Cumar, sax waay, Batuulo Macali Cumar. Okay, aan fiiriyo goorma kugu dambaysa hooyo lacag u dirta biil.
Hooyaday waxaa dadka waxaan hadda kasoo aruuriyay tolka intayna gacanta iga taagan ka hor ugu dambeysay, adiga habeen hore, habeenkii ka horreeyay. Biilkane intaynan xanuunsan bil walba waa u diri jiray, yacni bil kasta ay sii dhammaanaysaba waa u diri jiray.
Maya, lacag aad dirta adig goormee hadda kuugu dambeysay? Isdeji si uu laguu fahmo. Ada naftikaada waa naxnaxsan tahay. Isdeji, wixii qoran lama gafaayo, waxaa Ilaahay kuu qorin ma helaysid. Marka tartiib isdeji, shaydaanka iskanaar, hooyada Ilaahay kuu caafiyo. Tartiib hadalkaaga saa u fahmna annaka hataa.
Haa.
Waxaa ugu dambeysay habeen saddexaada ugu dambeysay.
Bishii meeqaa u diri jirta hooyo?
Markay ugu yaraato waxaan u diri jiray $150 markaan lacag waayo. Markay yacni ugu badnaatana $250.
Adi maxaa lu dhahaa magacaa, maxaa lu dhahaa?
Farxiyo Xaashi Jibcaale.
Farxiyo Xashi maxaa lu dhahaa? Ya?
Haa.
Confirm waa hooyada way jirtaa isbitaalka. ICU ku jirtaa hooyada, run waay.
Sax waa.
Waxaa kaloo run ah inaa usoo diri jirta biil, waa arkaa. Waa kusaan lacagaha soo dirtaa.
Free.
Sax waay.
Cunugtan xataa inay baariyo tahay waxaa ka dareemaysaa wanaageeda iyo hooyadeed si emotional u tahay.
Se caloosha u xanuuntay miskiinta.
Haa, baariyada waa Ilaahay owlaadaada baari ha kaaga dhigo.
Marka waxaan rabaa inaan ogaado annaga hadda maxaa kuu qaban karnaa oo noogu timid?
Wixii oo Garab ummadda Ilaahay oo Soomaaliyeedan codsanaya inay garab isiiso. Iqaamadaasaa iga dhacsan. Hooyaday 6 sano maanan arkay, isbitaalkaas bay ku jirtaa. Aniga uma awoodo isbitaalkaasi. Maalin walba wuxuu 3 maalmood gudahood wuxuu iska soo sheeganayaa 5000, 2000 oo doolarka Maraykanka iyo 500. Kadib ay waxay ku leeyihiin discount aan kuu sameyneynaa. Adeer, lacagihii la ii dadka dariska dadka darsaanka iyo waxa ay ii keenay iyo dadka asxaabteyda aan ka saadhan qalitaankan ku bixiyey. Shalaa loo tegay, lacaga way iska qoranayaan. Mar walba waxay ku leeyihiin annaga buuggaasaa u qoran, buuggana xuduuduu leeyahay. Haddii buuggaas xadkiisa uu dhaafo, wuxuu ku joogsadaa 2500 iyo 2000 uu ku joogsadaa. Mar waxay ku leeyihiin 900 uu ku joogsadaa, mar 1000 uu ku joogsadaa ay ku leeyihiin. Walaalahayna waa dad iska masaakiin, weliya gabar meeshay ku rafaadsan yihiin. Xataa cuntadoodii iyo hooyo markasta mushaari u keena la dhahayo, $2 bar laga soo bixinayo meeshii ay ma aragtaye lagu quudinayo, sanka laga siinayo soondada hooyo. Wiilkii iyo gabadhii waxay seexdaan isbitaalka masjidka. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa walaaltinimaan usoo dhexgalay iyo Soomaalinimo. Aniga mana hurdin, mana harsan, hooyadayna uma tegi karna, waxna uma awoodo. Qadaamad baan iska ahay Sacuudi Carabiya. Meeshana hooyo xanuunkeeda kaliya ma ee dad badan baa ku rafaadsan oo ilmihii baa wax ka dambeeya iyo wax wax usoo diraya aan lahayn, cid oo biil dayna siinaysana ma lahan. Ummadayda Soomaaliyeed baan iska soo dhex galay. Marka adeero, waxaad ii qaban kartiin.
Hadda maxaa naga rabtaayo ku dhaha Daahir abaay macaan, af Soomaaliga ma fahanta. Hadda maxaa kuu qabanaa, macaan badanay?
Hadda waxaa lagu leeyahay hadda $700 lagu leeyahay hooyada.
Aa adeero, bas hooyaday waxaad iigu qaban kartiin. Aniga waxaan u baahanahay isbitaalkaas inaad iiga bixisiin insha Allah.
Waayo waa mahadsantahay.
Kariim, waxaad iigu qaban
Daahir, waxaa
Leeyahay waxaa idinka codsanaynaa maamadaas wax ma haysato, inaad maamulka u tagto oo maamulkaa sarreeya aad la hadasho oo tirahdo Daahir Calasow waxa uu codsaday maamadaas in Ilaahay dartii loo xanaaneeyo, loo daweeyo, sababtoo ah wax dhaqaala ay haysta male.
kartiin oo ummadda Soomaaliyeed ay iigu qaban kartaan walaalahay.
Gabadheeda meeshay ka oynaysaa, carruurteeda labada cunug ee masjidkay dhex seexdaan, waxba ma heli karaan, xitaa cunto uma soo gedi karaan, xitaa bajaaj iskama bixi karaan. Marka maadaama dadsa ay yihiin, waxaan rabaa inaad arrintaas mataqa maamulkaas haddii ku adkaatana in isbitaalka noogula bedelo Digfeer, noogula bedelo Digfeer la hadlo oo Digfeerna loo geeyo idinka Ilaahay. 700 aan ku leenahay dheheen, buuggana u furan yahay oo socdaa.
Marka hadda Daahir waxaa ka sugaysaa jawaab baa ka sugaysaa soo maha?
Maalin kasta laakiin way
Hadda waxaa ka sugaynaa jawaab baa ka sugaynaa cusbitaalka soo maha?
Ya. Haa, jawaaba ka sugayna.
Daahiro, iyadana haddii go home la dhahana, maxay qaamada ku fali hooyadeed inay u tagto go home tigi loo jaro oo laga dejiyo Muqdisho?
Tarxiilka daaskiisa daas tarxiisho say noqone.
Ciddiba way dhibantahay, ayada maxay isku tarxiile?
Adeer, sooma laaban karayo aniga. Dhibaatada ay haysato hooyaday iyo Muqdisho haddaan tago ma soo laaban karayo. Caruuraan iga baahanayso oo ilmo agoona aan quudkooda raadiya. Ilaahay wuxuu iigu soo dhiibaan u diraa. Aniga sharcigayga wuxuu ku xiran yahay adiga total maxaan u malaynayaa 3000 oo doolarka Maraykanka iyo waxaas uu gaaraya in lagu cusbiyo baasaboorka iyo ciqaamadda. Marka anigii shaqo ma hayo, hooyo isbitaalkaas bay iiga jirtaa. Cid maaragtay isbitaalkaas lacag la'aan iigaga daaweynaysa waan waayey. Marka hooyadayna 6 sano maan arkin, waa dareemi kartiin. Marka waxaan codsanayaa inay kow horta hooyaday aragtiba dhib ma lahane, had caafimaadkeeda iiga darane, inay aad caafimaadkeeda iigu dadaashiin oo hooyaday ma aragtaaye ama ma aragtaaye lacagti lacag alaale lacagti lagu qorto aad ma aragtaaye aad iiga damaanad qaadiin isbitaalkaas. Anigana ma aragta baasaboorkayga, iqaamadayda hooyaday waan u baahanay. Cidaan dareemi karin ma lahan. 6 sanaan ka maqnaay. Inaad ma aragtaaye iqaamadayda aad xal iigu raadisiin iyo baasaboorkayga si aan Sacuudi haddaan ka baxo ugu soo
Gifti ma la bixi kartaa? Gifti ma la bixi kartaa?
Gifti waad kusoo diri kartiin, laakiin qof kale waan usii diri karaa, bas lama bixi karo aniga. Markaad kusoo dirtiin qof kale soo uma sii diri karo because passwordka waxaan u malaynayaa inaan xooga yaro ilowsanahay.
Maya, Khasaaro waay.
Ama
Haddaa qof ku dirto.
Khasaaro waay taase.
Taashaa loo
Khasaaro
Maya horta Daahir oo mid samay saaxiib, anigu wax koranaa fikir ahaan marka laisku darsado.
balaarina loogu
Gabar walaashay
Horta sugaa baye.
Gabar meesha joogta eedaday dhashay oo ilma abtinahay giftiyada bixiso, leefkeedana waan soo geli karaa. Hadda intaan u tago gurigeeda leef waan kasoo geli karaa, waa idinka soo qabsan karaa leefkeeda.
Iida hadduusan ka xirnayn iidaa
Aniga waxaan qabaa oo hadda inaan 700-daas u aruurino, wixii kusoo kordhana isbitaalkaas kala hadashid oo toddobadan
700 iyo waxaa dee ilmahan oo masaajidka dhex seexdo, ninkan iisoo sheegay ilmaha masaajidka dhex jiiftaan, cunto ma haystaan leeyahay.
Ilmahana cunto haysanin.
Ha, meedaar aan wax ku darsan lahaa.
Cunto ma haystaan.
Wuxuu dhan $1000 intaa ka dhigto, 700 aan meesha kaga bixino caawa, 300 oo soo hartana aan kuwa ciyaalka masaajidka seexanaya ha looga dhigo.
Aan siino.
Aan siino, haa. Marka kunka dollar wixii kalena aan iskaga nimaadno. Muhiimaduna, saaxib, waxa weeye 700 hadda haddaan caawa bixino, berrina lacag kalaa laga rabaaye inaa cusbitaalkan, saaxib, Digfir haddii iyagu naga daayaan cusbitaalka hadda la hadashay, alxamdulilah. Haddii kale ay diidaanna inaan cusbitaalkan Digfir aan kala hadlo, maadaama maamadu ay sii u baahan tahay mar walba dee qof magaranaysaa.
Marka Kunkaas aruurino, marka kunka aruurino, saddexdaa kuna gooni oo aruuri doonaa.
Aan u aruurin doonaa haa.
Hooyada u saaran.
Anu saasaa qabaa, waana habeen jimcaha oo kolley dee habeenada ka duwan. Gabadhanna culays badan baa saaran. Ilahay horta culayska ha ka dulqaado iyadoo inta kale islaam xanuunsan. Innagana subxaana watacaala hal qof baana siin karaa, haa.
Hal qof aana siin karta kunkaa doolar ayaan faataxada u marnaa caawa. Nataasho noogu dira, Nataasha, nambarka Nataasho ku dira.
Hooyaday waxaa kaloo ku darsataan, yacni kolleytaba caafimaadkeeda xitaa hadda hadday meerka indhaha soo kala qaado, hooyaday fiisa tarbiyad bay u baahan tahay. Dhankan oo dhan ma shaqaynayo, weli miirkeeda ma soo laaban. Waxay ku leeyihiin qalabka maskaxda oo wasaqda kasoo dhaqaa suran. Markii oo isbitaal kale loo bedelayo, waa inayna dawo qaldan siinin, waa inay dawadeeda ku socotaa oo sidii ay ugu socotaa daawada. Ceelashay degan yihiin ay ka imaadaan, baabuuraac way awoodi waayeen. Marka adeero, caafimaadkeeda ilaa ay hooyaday ama ka geeriyoonayso tii Alla uga imaanaysa in la iiga warhayo oo adeero, ma aragtaaye, aad xataa cimaamad ii dhejisiin. Aniga arrinkayga aad buu u culus yahay, ilmahana iga baahan adeero, ma garanaysaa? Aniga hadda haddaana hadlina hadhow ma aragtaaye ma hadli karo.
Horta waxaan kugu xirayaa Haarash wiil la dhaho oo ilmo adeera aad tidiin oo isagana wagardhac eh.
Waaya, faatixada horta maamada ha loo maro faatixada, faatixa.
Maamada faatixada hal mar aan u marna baraskaraadka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
فاتحة.
بسم الله الرحمن الرحيم.
فاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين.
الحمد لله رب العالمين.
إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد.
صلى الله عليه وسلم.
بركة غير قادة إذن كده الله عافي. بسم الله الشافي، بسم الله عافي. إله ربي عاو قميص وحما هينو إذن وحما هيسو. إله ربي عافي وشافي. بسم الله الشافي، بسم الله عافي. الله شافي، الله عافي. إله ور فرحد لك كين إله.
آمين.
إله ربي ضويشك الراعي وحنون جريد كجر. إله cudurka ay qabta caafimaad ugu bedel.
آمين. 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 آمين.
Idinka Ilaahay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan codsanayaa shaashada noo garaaca, mil noogu tuura ee Nataasho noogu dira.
صلى الله عليه وسلم. آمين.
Qofku wax awoodow Nataasho noogu dir. Hal qofaa naga bixi kara kunkaas dollar, laakiin qof kastoo waxaad awooddo Nataasho noogu dira. Dadka kaleente aan ee u baahan baysiga, furo 5565600, furo 5 56 56 00.
آمين. جزاك الله خير صاحب.
Wax kastood keentaan, xitaa ilmaha biil bay u noqonay hadda usii tuuraya.
ها إلهي wax ka baryanaa qof walba.
Hooyo EVC wuu furan yahay.
ها إلهي wax ka baryanaa qof walba oo
Lambarkan kuu sheegay waa ku diri kartaa wax alaala wixii lagu diraa, waa baa xisaaba lambarka adeer.
Waa hayaaye, muudgal haye. Haye.
Sida horta qof walba oo murugada ka qaada caawda wallahi habeen jimcaha weeye.
Furo 5 56 56 00. Furo 5565600. Waxaad awoodaan ugu soo dira. Seelaha Ifraax Maxamed ee ugu tuura wax allaale wax awoodaan kukaa doolar. Hal qofaa naga bixin karta, laba qofaa naga bixin karta. Wax weyn ma aha haddii qalbi wanaagsan uu jiro, qof Ilaahay dartii ula baxayo kurbatiraa jirto. Anigu $1 baa lai soo dirsaan qiyaasa isu anfiirshe.
Daahirow, anigana wiilka ugu horreeyey Maxamed la dhahaa 100 ii soo diray.
Maasha
Maxamedow, boqolkaaga 100,000 Allah kuugu bedelo ah hooyadaas maskiinta ee koomada ku jirta u soo dirto.
Aamiin. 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 Aamiin.
Faatixada loo maro.
Allah aamiin.
Anigana 4 doolar baa min $1 laysoo diray, 4 doolar u haya.
Maxamedow Maasha Allah. Maxamedow, aftax fiican baan noo bilowday. Ilaahay subxaana watacaala meel aadan ka filan Allah kaaga soo saaro.
Faatixada loo maro. Maxamed, faatixada loo maro, faatixa.
Faatixa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi العالمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن
مالك يوم الدين. إياك نعبد
إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد.
آمين.
بركة غير
صلى الله عليه وسلم. آمين. آمين.
Waxaa boqolka
Aniga 7 doolar maraya.
Maxamedow, saa kurbada nooga qaado.
Tiim $1, $7 imarsiinaya.
Waxaa kaloo 100 iisoo diray Riyaan, wiil walaalkay iisoo diray Riyaan oo kambani iskale, wiilkaasna faatixada laygu maro 100-kii labaadna
Haye Natasha.
Faatixada loo maro, faatixa. Acuudu
Isna 100 buu kusoo diray, maasha Allah.
isagaana siiyey Riyaan kheyr Allah siiyaa.
Faatixa. فاتحة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك
إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. اللهم صل على سيدنا بركي غير قاد soo qora furo 5 56 56 0 0.
آمين. آمين.
Furo 5 56 56 0 0. Waxaad filin Allah idin siiyo.
آمين.
$12 mara anigana.
Maasha Allah, anaguna 200 baa marinaa, yaa boqolka saddexaad, yaa boqolka saddexaad naga bixiyey.
toban iyo laba doolar Maraya lacagta iska badan doontaa, markaasi waxay noqon doontaa wax Ilaahay barakeeye oo batay idinka Ilaahay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Miimi taleso, maasha Allah, Allah ku barakay. Faatixa loo mar gabadha, faatixa.
Gabadhaas faatixada noogu maro, Ilaahay kheyr ha siiyo badan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
فاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد
أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا بركيه غير قاد إذنك إلهي. Reer Ingiriiska oo ismuujiya.
Ilaahay subxaana watacaala qof walbo sadaqada ka qayb qaatay, Ilaahay murugada iyo xusniga ha ka dulqaado. Ilaahay habeen jimca weeye, waxa weeye muraad walba uu leeyahay Ilaahay ha u sakhro.
Ase Natasha la weriye Giftiga loogu wadee.
Noo wada. Ha. Isu ballaariya Natasha.
Aniga ayada korna wada geeye, wixii gifti u diraya korna wada geeye.
Okay. Okay, kor baan wada geeyaa.
Daahir waa Natasha Balari sax.
Reer Ingiriiskow, reer Ingiriiskow, daa Ilaahay ka baqdaan wax nala caawiya.
Ma la baxaane.
Ah, suga.
Daar anigu waa iga diidaya iyada Natasha ballaari.
Anaa hadda wada suga. Reer Ingiriiskow, intaa Ilaahay subxaana watacaala ka baqdaan waa dhimanaya dhibkii duruufta lalama dhalan. Intaa Ilaahay ka baqdaan gabadhaasi 50 50 pound xitaa u soo dira calaqala, 50 50 pound oo sadaqa ah waa idinka godaay. Gabadhaas kurbaa haysa inuu Ilaahay kurbadii ka qaado u soo dira 50 50 pound, 30 30 pound, naf isgeliya haddaa xitaa boqol boqol diri karin. Ha. Aniga $23 marayaa.
Giftigana wada Natasha ku dhufta.
Socda tiim tiim $1 waa fiicantiin, socda $23 ay marsiinaysa, socda. Waxbay u tarayaano hadday ciddu dhex jiifaan.
Waxay u tarayaan, waa run.
Masjidka hadday dhex jiifaan.
Daahirow, anigana waxaa ka dambeeyey boqolkii Riyaan waxaa ka dambeeyey 50 oo ee gabar Riyaan la dhaha ii soo dirtay.
Haye.
50 gabar Qadra la dhaha ii soo dirtay, 300.
300.
Cabdiraxmaan oo 50 ii soo diray.
350.
350. Cabdulaahi oo 50 ii soo diray.
400.
Maasha Allah, reer Amerika kheyr Allah idin siiya. Awalba adinka dadka caawisiin.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Faatixada mar.
Hadli karaa.
Kunkaas doolar
America laga dhimanayo mogtay Natasha.
Amiin, amiin.
Ha u aruurino, Ilaahay kheyr ha idin siiya, ha wallahi.
Reer America wallahi maasha Allah.
Maasha Allah. Waxba nagama dhina hadda Natasha 600 keliya naga dhigan ba reer Maraykan. Ilaahay maalka ha idin siyaadiyo. Maasha Allah, maasha Allah. Wallahi dadkaas waa dad gobax lasma xaqiro.
Wallahi billahi tala gabadhaas oynayso hooyada xanuunsan.
Soomaali waxay ka dhiman.
Waxa aad dad uga
Wallahi
20 doolar xataa hadda, ha wallahi.
saraytaan reer Maraykanow Wuxuu gabalkiinu dhici la'yahay, waxay irsaaqadiinu u waasacday, waxa dadku idin Ilaahay idinkaga sara mariyey waa sadaqada. Sidiisaba qofka sadaqada bixiya ee qalbiga wanaagsan waxma waayo, dadkoo dhan baa idin jeclaanaya, sharti oo dhan arki maysiin.
Wallahi billahi Talaahi $30 xataa haddaa u soo dirtay, 20 iyo 50, adoo maanta hooyadaa kaa xanuunsan tahay oo sharci haysan oo ilmihii kula dhashane banaanka ay jiifaan, hooyadood dartooda masaajid u jiifaan ka war.
Masaajidkan seexana hooyadaa u tegi karin.
Guys, waxaa samaysaan
Iqaamada
Waxaad kaliya waxaad kaliya ka fikirtaan saaxiibyaal, waxaad kaliya ka fikirtaan anigu waa idinla sheekaysan karaa.
qaybta guddiga.
Gabadhaasu gabar Mariixaana wey say sheegto, hooyadad naga ogaadana wey, Sacuudi Carabi joogtaa. Maxaa igu qasbaya inaan ta fadhiisto, waqti geliyo, aan meeshii aan maanta oo dhan faatixadin akhriyo, maanta oo dhan aan dhaho wax siiya? Maxaa igu qasbaya? Waxaa igu qasbaya bini'aadanimada, islaamnimada, soomaalinimada.
Dar haa dar Ilaahay wallahi.
Ixsaanfalku waa wax weyn wey. Marka qalbigaayu xumaanin, inuu Ilaahay qalbiga ilmaha ku caafiyo, adna Ilaahay ku caafiyo. Ogow, marka Ilaahay dartiisu jeclaanno, dadka wax isu tarno, Ilaahay nama cidlaynaayo, nama cidlaynaayo, nama cidlaynaayo.
User cusub waaye.
Foundation meesha ka fiiri.
Calasow Foundation tiimka hal halka doolar faatixadan umaro oo iisoo diraya hal hal doolar, 20 20 doolar, 10 10 doolar waxa iisoo diraya aan faatixadu maro. Faatixa, acuudu billahi min shaitaan rajiim.
Bismillah.
Tiimka baysiga EVC-ga Hormuud wax kusoo diraya, faatixadan loo maro. Faatixa.
Faatax.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين.
إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Allah idinku shaafiyo, Allah idinku caafiyo. Waayahay, tiimka soo dira 50 50-ka doolar ee gabadhaasi gaarsiiyey, 400 gaarsiiyey. Faatixada aanu marno. Faatixa. Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم اللهم صل على سيدنا. Ku barakooba oo ku bullaalo oo ku barwaaqooba oo waxa weeye waxaad u ixsaan falaysaan hooyo xanuunsanaysa gabar ooyeysa. Ilaahay ha idin naxariisto, Ilaahay idin ixsaan falo, muraadka allada Allah idin kuu sahlo. Waxaan idiin sheegayaa ducada meesha aan ka ducayno muhiim waxay tahay. Maanta meelaan ballan ka lahaa waxaan kula kulma hooyo ka soo jeedo dhal culamo waaweyn, sheekhyaal, hooyo mu'minada oo iyada iyo qoyskeeda la qadariyo oo waayeel ah oo meesha joogto. Waxay igu tiri binti baa ii qoran, binti bay tiri, binti qofka ha la ii geeyaan dhahay tiri, ku dhegeysta binti aniga waa tiri habeenka dhan faatixada kula akhriyay tiri. Waxaa las ishaaray oo dadka deegaanka ay la degan yidhaahdaan maamadaas qofay ku tufto oona caafimaad lama arag. Waa qof micnaha xalaal quwata ah, dhal culimo ah, ka soo jeedo qoys. Dadka noocaasa ayaa ila jooga maalin kasta oo faatixada ila akhriyo. Faatixadu ila dhici mayso idinka Ilaahay. Dadka noocaasa yaa ila joogo po markaan faatixada hala akhriyo dhahaba waa ka marka faatixada ha naloo akhriyo mar kasto waa lagu caafimaadaya.
Guys, waxaa samaysaan qaybta giftiga Natasha ku socda, guys. Aa 50,000 gaarsiino. 30,000 baa hadda maranaa, hal libaax baa hadda haysanaa, afar diyaarada naga dhiman. 50,000 afar diyaarad. Diyaaradda u horeysa yaa diray oo faataxada loo maraa? Diyaaradda u horeysa yaa diray? Sii daaya.
Sadaqada adduunya aakhira waa naanfacaysaa.
Ah, diyaaradda u horeysa, guys, diyaaradda u horeysa.
Nambarka Hormuud ha iloobinina, furo 5565600.
Daahirow. Daahirow, laba wiil oo tiimkayga ka tirsan oo aad aan saaxiib u nahay. Midna 200 uu iisoo diray, midna 200. Waxay dhaheen Nataashoy Daahir si kal iyo laabaa noogu soo duceeyey, ma fahanta?
Allahu akbar, maasha Allah.
Haye, 800 san ku hayna.
Labadaas wiil aa liigu duceeyey, Daahiro.
Faatixa. Waaya, faatixa qofka ugu horeysa.
Reer Ameerika Ilaahayow kheyr badan idin siiya labadaas wiil.
Maasha Allah.
Bal muraadkay leeyihiin.
Maasha Allah.
Wiil wuxuu yidhi muraad gooni aa u duceeyey.
Horta reer America waxuu Maraykan ugu dhegan yahay laandheernimada waa Ilaahay u badiyo qof kasta maalkiisa oo Maraykan joogo, dhibaatadana Allah ka qaado.
Faatixa.
Labada boqol oo ka dhiman kunka yaa iisoo diro.
Faatixada loo maro.
Cumar Daahiro, faatixad wiilasha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. بركة غير قاد كب الله وكب ركوبة وبلايد الله كحجاب وإرساقات الله idin waasiciyo oo awlaadda baar Allah kaga dhigo oo waxa weeye Lacagtaas Lacagtaas aad bixiseen wax ka weyn Allah idinkugu bedelo.
Diyaaradda labaad. Diyaaradda labaad yaa diray?
Lacagtaas aad bixiseen wax ka weyn Allah idinku bedelo. Haye, kunka yaa noo dhammaystiri? 200 naga dhow kunka.
Daahirow, gabar saaxiibta Ikraan la dhahay iyadana 100 iisoo dirta, faatixada igu mar.
Faatixa. Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim. Iyaaka nacbud iyaaka nastaciin ihdina siraata almustaqiim siraata alladhiina an'amta calayhim. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Barkaya khayrka qaad, barkaya khayrka qaad, ku bulo ku barkow, balaayada Allah kaa xijaabo, irsaaqada Allah kuu waasiciyo, awlaadda Allah kuu baariyeelo. Waayahay, haye,
Reer Ameerika laandheerayaal, 100-ka ugu dambeeya iisoo diro.
Haye. 100-ka ugu dambeeyaa la siiyey.
Ilaahay waxaa jeceshiin ha idin siiya reer Ameerika.
Haye, 100-ka ugu dambeeyaana siiyey. EVC maanta niyow waa fiiriyey, magacyada iisoo bixi maayaan, iga raalahada, laakiin mardhow iisoo bixi doonaan. Saas mar iga noqotaa ciladaas. Sug, telefoonkan damina hal mar.
Ah, efka nolosha sii daa, diyaarad kale ku dhufo, Natasha ku dhufo, 50,000 aan rabnaa inaan buuxino.
Daahirow, gabaraan saaxiibanaha 50 iisoo dirtay.
Waay.
Walaalow, maxkamaday leedahay, waana gabaran aad saaxiibuunaa, ma fahanta?
Waaya, faatixa.
Abuu, faatixada umar Ilaahay inuu maxkamadaas ay ka guuleysato.
Waaya, faatixa. Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim. إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. بركي غيرك قاد إذنك إلهي. هاي كونك كنت أنا قدما كونك كنت أنا قدما.
Okay, Daahirow, 50-ka ugu dambeeyana waxaa soo dirtay Hiblaayo GSS. Beebi yarkaa habratu waay faatixada ugu mar.
واي فاتحة. أعوذ بالله من الشيطان
Dheerayaal reer America waxaa laga dhiman waay waa reer Americaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله كو شافي. بسم الله شافي. بسم الله عافي. الله شافي. الله عافي. إذنك إلهي.
Yaa rabbi aamiin. Ilaahu beebi oo Daahirow, reer Ingiriiska ayaamahan way jiifteen miya?
أنا كل شيء قاعد.
Reer Ingiriiska maxaa u jiifteen?
Reer Ingiriiska kunka ay Natasha keentay kunkeedii han keeno.
Anu gabadha maa nala caawisiin. Shuushuye maa keentiin labadiina meesha maxaa u saarantihiin?
Reer Ingiriiska Reer Ingiriiska ay kunka ay Natasha keentay ka badan han keeno.
Badrool, khayr Allah ku sii badrool.
Han baraajayno.
Sadaqada dee ogaan lahaayeen say u fiican tahay, qofna kama baaqsan lahayn.
Ingiriiska berigii hore way fiicnaaneen daar habeen baan xasuustaa aad daqiiqad 1000 iyo jarjar baan kaga qaaday, maxaa dhacay?
1000 iyo jarjar kuma ka qaadi karaa.
Waad ka qaatay reer Ingiriiska habeen ana xasuustaba lara Ingiriiska
Umaleeyahay.
Baa soo diray.
Yaa.
Waayahay. Faatixada ha loo maro. Aniga Ingiriiska waxaa iisoo diray 100. Ifka Boss Lady ayaa 100 iisoo dirtay. Faatixada ha loo maro. Faatixa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. إلى إذنك xoolaha kaa maqan Allah kuu sahla. Abtiga baan ah. Nuur calaa nuur. Caawa jimca soo gelisa cajab Allah kugu beego. Waxaad filid ku farxda Allah kaa siiyo xagga rabbi idinka Ilaahay. Leylo Warsamana 50 igu soo dirtay. Faatixa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. ليلة ورسمها بركود ليلة كبر واقو ليلة مراد كلا الله كوغو سهلو ساقد الله كوغو واسعي أولاد الله كوغو باريو إيمانك الله كو تام يلو waxaad filin ku farxda Allah kugu abaalgudo idinka Ilaahay. Waaya, maasha Allah. Waxaa soo haray
Guys, giftiga
yaa bana 50 igu soo diro dollar kowdii.
Daahirow, gabar kale oo gabar Garmudug bal faatixada igu mar, Afrikay joogtaa, 50 kale iisoo dirtee.
Dhegeyso. Waaya, yaa bana iisoo diro $50 mogta xoo dhah Nataasho faatixa igu mar igu duceey.
Allah Odagayga Ilaahayow ii diisaye.
Waaya, acuudu billahi.
Faatixada ii marhee.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله كو شافي، الله كو عافي الماء، الله كو شافي، الله كو عافي. نور على نور.
Amiin yaa rabbi.
إيش بني آدم كو حنت، إيش بني آدم الله كامري، إيش بني آدم كو حنت، إيش بني آدم الله كامري.
Aamiin aamiin.
اللهم صل على سيدنا محمد.
Dumaashi.
بركي غير كقاد.
Aamiin insha Allah.
Daahir boqolkaana u buuxino marka oo kooniska.
Haye.
Ani waa la ii guursada dee, wiil reer Hiloolaa ii guursada, sooma kuu sheegin nin wax barto.
Guys, 50,000 aniga qaybta giftiga waday.
Natasha, Natasha, saaxiib hambalyo suuriyadii kama hayne.
50,000 hal diyaarada ka dhiman guys.
Suuriyadii maxaa waay marka? Heylo keliya siisay miya suuriyadii?
50 kale waxa UK 50 igu soo dirtay.
Taas waa hambalyo saaxiib.
UK 50.
Maasha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Ilmaha iga xanuunsan tiri, aniga ilmaha waa xanuunsan tiri. Allah caafiyo, Allah shaafiyo ilmaha, Allah ku caafiyo, Allah ku shaafiyo.
Amiin, amiin.
Jimca soo gelaysa caawa waa faraxsanahay, jirkaygu fiican yahay, freeshaan ahay.
Ijaabo Allah kaaga dhigo,
Ilaahay qalbigayga wanaagsan ku raaco.
Ilaahay ducadeen ha ku raaco. Ilaahay ha kugu caafiyo, ha kugu shaafiyo. Bismi illaahi shaafi, bismi illaahi caafi.
Dabaysha Allah ka raaciyo.
Allahu caafi. Faatixa.
Amiin. Faatixa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد.
اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه
Barakay khayrka qaad. Waayahay, hadda waxaan buuxinaynaa 100,000 oo koonis.
Ahay, 100,000 oo koonis.
100,000 oo koonisaan buuxinaynaa.
Maxaa noo dhiman? Waxaa noo dhiman 50.
Hadda gabadha aawe? Gabadha aawe? Gabadha aawe?
konton iyo afar kun.
Gabadhii way dhacday, anaa soo qabanaya, sug.
Magacay wadatiyaa xasuusta?
Waxa noo dhimanba waxay wadatay gabadha Ikraan may wadato?
Maya, saruura een walba xagga dambe maxaa ku qoraa? Saruura.
Suura Suura qurux, suura qurux.
Ah, okay.
Wallaahi bilaa gabadhaas aniga qalbi saafiyey abaayo waa la qiirooda mogtahay.
Waa la way i taabatay haa.
Haa walaahi waa la qiirooda.
Waa gabar hooyo jecel, waalid jecel. Ilahay khayr ha siiyo, Ilaahay qalbigeeda wanaagsan u raaco.
Xagga dambe aan ugu soo noqoto xitaa baasaboorkana loo sameeyo.
Lacagta baas.
Yusuf, wax saas ay ugu qoran tahay.
Sug, aan fiirshay.
UK 50.
Maya, aniga cilmi ay soo gaaray, 50 cilmi ah.
Sida muraad uu leeyahay, gabadh baa iisoo qortay faatixa muhiim uu leeyahay, usida muraadkiisa Ilaahay subxaana watacaala ha u sakhiro, faatixada ha u raaciyo.
Abti, mar horaan kuu maray ifka boss lady waa maqnay, faatixada kuu marnay, waa sheegay, waa kuu marnay 100 inaa is darto oo sheegay 100 waa sheegay. Waxaa weeye.
Daahira, hal mar gabar Galmudug iigu mar walaalow, gabadheeni oo saruuro Wadankii ay jirtaa, Ilaahay inuu nabad iigu soo celiyo, saaxiibana waa naga qoftay.
Haye. أي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Gabar Galmudugay, Allah kuu shaafiyo, Allah kugu caafiyo, muraadkaaga Allah kugu saaro, safarka Allah kuu fududeeyo, irsaaqada Rabbi ha kuu waasiciyo. Waayahay, ninka Maxamuud faataxa loo mar faatixa.
Faatixa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. بركة iyo khayrka qaad, muraadka Allah kugu sahlo, risqiga Allah kugu waasiciyo, iimaanka Allah kugu taam yeelo, awlaadda Allah kugu baari yeelo, Allah kugu caafiyo, Allah kugu shaafiyo, gurigaa guri barwaaq Allah ka dhigo, maalkaaga mid barakaysa Allah ka dhigo, wixii aad ku hamisaba hel idinka Ilaahay. Waayahay, waxaa halkaas naga dhiman 54,000 oo koonisa naga dhiman. Yaa diyaaradda ugu horeysa noo diray? Maasha Allah. Oska faatixada loo maro, oska faatixada u mara, faatixa oska. Acuudu billahi min ashaitaan rajiim, acuudu billahi min ashaitaan rajiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lillahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Baraka iyo khayrka qaad iyo waxaa la filayn diyaaradda aad bixiso wax weyn Allah kugu bedelo. Yaa noogu xiga? Yaa noogu xiga? Yaa noogu xiga? Waqtiga geli, Ilaahay dartii u geli, qalbiga wanaagsan geli, idinka Ilaahay. Islama dhalan, isku qabiil maahin, isma naqaano.
Qaali dumar.
Halkaasay noogu
UK fiiri bay ku tiri Daahir oo toos.
Halkaasay noogu timid, waa u ixsaan falnay, waa u naxariisanay. Maya, UK haddaan fiirinahaa. Ah, Warsame, Warsame ayaa ii soo diray 50. Faatixa Warsame, faatixa. Acuudu billahi min ashaitaan rajiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله kugu barakeeyo, Allah kugu barwaaqay, balaa Allah kaga xijaabo, muraadka Allah kugu sahlo, konta kaa abixis wax kugu Allah kugu bedelo idinka Ilaahay. Ee qof kale oo la yidhaahdo Cabdimajiid ayaa i siiyey $80. Cabdimajiid, faatixada loo maro.
Yasmiin, Yaasmiin. Faataxa mar.
Maximum 100 dollar Waa Cabdimajiid 80 boor ii soo diray, faatixada loo maro. Faatixa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد.
Barake iyo khayr ka qaad iyo bulaal. Waa yahay Yaasmiin, faataxada ha loo maro. Yaasmiin, faataxada ha loo maro. Diyaarad noo soo dirtay 45 bisaa noo dhimanba.
60-ka noo soo xiray, 60-ka noo soo xiray.
Reer UK wada waa fiicantihiin hadda, reer UK waa bilaabeen.
Maahoy, reer UK waxba ma diraane, waxaa diraya waa reer America.
Waa dira, waa dira, waa fiican, waa fiican yahay, hadda waa fiican yahay.
Bilaabeen hadda ilaa hadda.
Hadda manoo diraya, maasha Allah.
Way bilaabeen, maxaa Natasha ma jirtaa?
Haa, reer UK wallaahi bilaa maya.
Boqolka 50 60.
Hadday manoo soo bilaabeen Kheer Yaasmiin.
Maasha Allah, Yaasmiin.
Yaasmiin kheer badan oo dhameynan Allah ku siiyo.
Haye Yaasmiin, haye faataxada ka aamusa gabdho, faataxada ka aamusa.
Hadda mid kale ay soo dirtay ugu daray faatixada Yaasmiina.
Haye فاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Yaasmiina waxaa bixisa hawaayin dadka hooye abba Allah kaga dhigo, saaqadana waasac Allah kaga dhigo, awlaadana baar Allah kaga dhigo, iimaankana taam Allah kaga dhigo, cimriga Allah kugu dheereeyo, cibaadada Allah kugu suubiyo, caafimaadkaaga Allah ku hagaajiyo, cadowgu waa badan yahay, ildhiga Allah ka dhigo. Yaa rabbi ya Allah, ilaahu aqbal, ilaahu wajiib, awooddaada ha ahaate ilaahu rabbiyo saacad jawaabo ku beeg. Waaya waxaa noo dhiman.
Daahirow.
Ha.
$100 aan dirayaaye, anigana ii soo duceeya, weliba gaar ahaan ninkii naaleeyaha.
Ha.
Faatixada iigu soo mar.
Waaya.
Haddaan diraya.
Naaleeyariisoo u ducee Daahiro.
Saaxiibka waa kaa.
Hibaaqee ilaahu naaleeyo nalka kaa dhig rabbiyo oo caafimaad ku sii habar macaane.
Aamiin. Aamiin, aamiin.
Faatixada kuu marayna yaa 70-kana gaarsiiye, yaa halli wax soo dira caawa oo gabadhaas hooyadaa ka farxi Yaasmiin.
Waa helay. Cabdimajiid waa ku duceeye, waa helay lacagtaada, waa helay, waa sheegay.
Yaasmiina caawa ma iskala bixisid, giftarad weynna maa tahay Yaasmiinay, ilmahayga eedadooda caadi ma ah Yaasmiina. Caawa dumaashi bilanay Hal libaax ii soo dir laandheereey.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Boqolkana iska soo gabagabeynay.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Idinka Ilaahay.
Sabaniga sabaniga noo
Wiilka naaleeya Allaha barakeeyo, Allaha barwaaqeeyo, muraadka uu leeyahay Allaha u sahlo, risqiga waasac, saaqada waasac, saaqada waasac, Dadka hooyo aabba Allah uga dhigo, shar wixii ku adna Allah ka mariyo idinka Ilaahay.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi.
Waa duceeyo, ducadida Allah aqbalo.
Ilaahu amiin. Yaasmiine 70-ka markaa xirtid.
Taas wuu kusoo diraya. Daawo, ducadaada waa la aqbalayaa. Ninkii aad iigu duceysay ducadaadii waa la aqbalay. Waxaan rabaa inaan luqa nagala soo hadasho, aan mar isla kiin hadal siiyo.
Horta inaan mar kula hadlaan rabaa adiga.
Ilaahay waa u barakeeyey, alxamdulilah. Marka wuxuu dhahay mar hooyo abti ila hadal sii.
Haye, diyaar, mustacid. Waayahay.
Yaas ciyaarta iga daaya, hal libax soo dir Yaasmiine caawa. Libaax
Hadda waxaa naga dhiman hal libaax iyo hal diyaarad, yaa noo kala diray?
Wax badan ba nagama dhina Daahiro, walaa gabadhaana way barakeysan tahayo, anigana waa iska qalbi ani hooyo ma ogtaa Daahiro, walaa ligama agmare.
Fiiri. Fiiri, sheeka idin sheegayaa aniga hadda gabadhaan waan aqaanaa.
Gabadha gacanteeda caawa Caawa madaxayga ay ku heshay may, walaa gacanta ana iga dhacda, anaa soo qabta ma ogtaa.
Ah, fiiri, waxaa weeye
Mataasha aniga safaraan aaday, gurigaygii aan ku noqday oo anigoo halka wallahi 19 hours drive saas anoo usoo istaagay aan gabadhaas arkay. Ka waran Daahir, maanta yuu ku dhaafinaa mise gabadhaan ooynaysaaba Ilaahay tus.
Fiiri, sheeka idin hayaa. Qofka hadduu waalidkii baari u yahay, xitaa ducadiisa waa la aqbalaa. Maanta khudbadiina ku furay oo khamiista qofka waalidka u naxariista.
Wallaahi Daahiro Gabadhaas maxay ii soo qorta kiis kiis kiis, markaa soo qabtana waa u jeede, waxaa isdhaha bal maxaa ku dhaca, bal fiiri Nataasha, ilaahayna wuu ii soo diray.
Ha.
Khayraa qabtaa Natasha baa.
Haye, hala socdo, qulqulu hawada, qulqulu hawada.
Amiin ubahay maxaa.
Qulqulu hawada, qulqulu hawada, wax ma ka dhinna. 100,000 waxba kama dhinna.
70-ka noo buuxiya, hal libax basaa noo dhima markaas.
Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed.
Yaasmiinaaba naga soo diraysa. Yaasmiin qurux.
Ilaahayow rabbiyow awooddaada ha ku ahaato. Who cares? Gabadhiidii yaa timid waayahan lama arag xaawo. Ilaahow rabbiyow awooddaada ha ku ahaato. Ilaahow rabbiyow awooddaada ha ku ahaato. Ilaahow rabbiyow gabadhaas caawiya, hooyada oo shaafi oo hooyo oo caafi oo gabadhaas ilaahu rabbiyo muraadka ay leedahay oo dhan u sahal, oo waxaa weeye ilaahu rabbiyo dadka hooyo ab uga dhig, oo irsaaqada waasac uga dhig, oo kurbaa haysa ilaahu rabbiyo kurbada ka qaad, oo ilaahay haddaan dartaa aan halkaa u fadhinno oo ixsaan fal ay naga tahay, ilaahu rabbiyo ducada naga aqbal oo naga ajiib oo saaca tijaabo ku beeg, oo waxaa weeye halkaa intana caawisa caawa wax ka weyn ugu bedel, oo iyagoo wada faraxsan oo qof kastoo halkaa wax ka bixiya caaway dhahaya Daahiroo faataxadii ilaahay waa noo aqbalay, ducadii waa la ajiibay, ilaahu rabbina kula sii.
Amiin yaa rabbi.
Yaa rabbi ya Allah, waxba kama dhinne ilaahu rabbiyo gana, ilaahu rabbiyo awooddaada ha ku ahaato.
Yaa Rabbi,
Ha, awooddaada.
Libaaxan Daahira waa lasoo diraa, tiim Nataashaa soo diray libaaxee.
Maxaan ku dhahay, libaaxa hadda ka fiirsa, boqolkaasna waa la buuxinayaa.
Waaya.
Gabadhan baariyada hooyadeed u taa, walaahi boqolkaas iga soo bixiya. Tiim Nataasha laandheerayaasha aawe? Hal libax bes aa naga dhiman, halkaas libax naga buuxiya, boqolka wuu isku xirmay. Adigane magaceedii abaaya, hooyada Allaha kuu caafiyo, qurux badanay. Walaa maskiinta say u oynaysa, indhihi xataa way madoobaadeen.
Nataasha, dadka Maraykan jooga abaayo xasuusi, gabdhaha Maraykan jooga oo hooyo lacag laga rabin oo intay u shaqeeyaan lacag ku qaadanayo, gabdhahaas ha ogaadaan gabadhan in iyada lagu fiirinayo si hooyooyinkood Ilaahay u caafiyo.
Haa wallaahi bilaahi tallah.
Gabadhaan lacag fiican ha siiyaano. Haa.
Wallaahi hadda wixii ani lacag ii soo diray ma ogeed hibaaqay, wallaahi gabdhay u badan yihiin, saaxiibaday u badan yihiin kowdha laba wiiloo waxaaba ku jirta laba laba boqol iisoo kala dirta maahane, inta kale gabdhay ahaayeen wallaahi, oo hooyada dareemayo oo Allaha barakeeyo ilmahan, Allaha u xafido.
Waa run. Allah barakeeyo. Aamiin yaa Allah.
Halkaas libaax yaa naga soo diro, wiil laandheera ama gabar laandheeraha naga soo diro. Waa u jeedin ilmaha yaryaroo banaankaas jiifa iyo hooyadaas isku kor xanuunsan iyo gabadhaas sharci la'aanta. Wallaahi inaana dadka aqoon ani la iska soo qabta moogta.
Maasha Allah, hala socdo, hala socdo.
Haye, Natasha hala wado.
Gabadha inta way ducaysantay.
Natasha hala wado. Natasha hala wado.
Way ducaysantay iyada laftigeeda.
Natasha hala wado.
Ma anaa buuxinaye boqolkaas yaa diyaaradda ugu horreeya ama hal libax ii soo diro laandheeraha.
Insha Allah. Insha may awoodda Ilaahay idinka Ilaahay hadda buuxsamaysaa.
Toddobaatankaas baa na kala gaarsiinay. Way buuxina war laandheerayaala meeshaan joogo.
Wakaas Allahu akbar.
Hosti
Waxaaba ka dhimanba
Allah.
hosti laandheer.
waxaaba ka dhimanba wax yar, wax yar guys, sii daaya samafasho, diyaarad geli caaw, sii daa.
User.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
78,000.
User, maasha Allah. Waxaa dhiman qurux qurux iyo afar diyaaradood, qurux qurux iyo afar diyaaradood yaa kala qaata?
Ha.
Faataxa, faatax, user, faataxada loo maro, faataxa. Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Bismi illah الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. بركة غير قاد إدمك إلهي، إدمك إلهي. هي أفر ديارات راعة ترينك، ترينك على الراعو، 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 ترينك على الراعو. Maasha Allah, sideetanku waa xirantay, sideetanku waa xirantay, sideetanku waa xirantay. Waxba kama harin, waxba kama harin, waxba kama harin.
Afar diyaarad, afar qof oo min hal diyaarada.
Ama libaax qof loo geliyo ama qof allaandheere
Bas ka dhiman.
Hibaaq yaaba ayaamaan giftarada noqotaba, hibaaq ayaamaan cabsi cabsiya noqoto wallaahi.
libaax loo geliyo. Hibaaqoo oo gifti noqoto lacag hadda geynaa.
Hibaaqa bismillah.
Fiiri, Ani giftiga waxaa u nici jiray ogtay Natasha, kaashkaan ka jeclay dadka inaan siiyo.
Waa ogaa, waa ogaa wallaahi.
Hadda laakiin waxaan ogaaday oo kaashaaba bixinaya kanama iska bixin sidaan isdhaha.
Labada dhinac, labada dhinac hadda may giftarada hadda waxaa noqonaysaa labaada Cismaan Maxamed, ma fahamti?
Ninkaygu way qabsaday, wuxuu dhahay Ifraax sadaqa kuugu qorane bangigaaga
Allah saaxiibtey, saaxiibtey.
Ayay Maasha Allah, iyadaa noo bilowda, iyadaa noo
Ayayo ayay laandheero, laandheero dhash. Ani waxaa ku dhahay libaax wuu soo socdaa buu ku dhahay, ayay faatixada umar wallaahi
Ayay faataxada loo maro. Faataxada loo maro ayay faatax.
Maasha Allah.
Ayay khayr Allah ku siiyo.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Aniga ka waran qalbi saafiya wixii lay tusa arag libaaxa soo socda manay dhahay dayd.
Ah.
Daaru ag fadhidaa doqotay isagoo kale faaliso.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Daahir soo tababaran aniga cayaridiisa soo mihi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين.
Ayay khayr Allah ku siiyo, kuma waayay qurux badane.
إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا با أيو يا قبلي الصومالي ولشي halkaa wax ka diray, qayb iyo baraka Allah siiyo, waxaada filiga ku farxda Allah siiyo, irsaaqad waa waasac Allah siiyo, awlaad baari Allah siiyo, iimaankiina taam Allah ka dhigo, cimriga Allah kugu dheereeyo, caafimaadka Allah kugu hagaajiyo, cibaadadiina Allah ku suubiyo, shar baa jirta adduunka dhinac Allah kaga mariyo, irsaaqadiina waasac Allah ka dhigo, caruurtiina caruur baariyo caafimaad qabta Allah ka dhigo, ganacsiga Allah idin barakeeyo, Allah idin bulaaliyo.
Aamiin yaa
Allahuma salli ala sayyidina. Ilaahu aqbal lahu ajiib, ilaahu aqbal lahu ajiib. Soo fiir hadda marka aniga kurbada ugu weyn ee ku haysa hooyo soo maaha?
Kurbada iigu weyn ay haysata waxaa weeye hooyaday iyo aragti la'aantaas aan meel dheer ka joogo oo sharciga siga dhacsan yahay iqaamada.
Okay, laba u kala qaadaynaa.
Iyo tigid.
Horta sida muuqato isbitaalku waa qaali oo micnaha hay waaye, lacagta hay waaye, dalacadda iyo daawadeeda iyo hawsheeda.
oo sida 100% aad buu qaali u yahay.
Qaali waaye. Hadda kadib kama fikiraysid arrintaas.
Ilaah ajri xasana idin siiyo meeshay kasoo bixiyeen walaalahay muslimiinta ahna bedel khayr qaba Ilaah.
Arrintaas waa ka seexanaysaa. Beritan akhbaar fiican ku keenayaa. Aniga maamulka soo wada hadlaynaa hawshaas. Horta adiga wax shaqa kuma lihid. Hadday 10 ku noqoto, hadday 20 ku noqoto, hadday zero noqoto, adiga kiiska hooyo halkaasay kaga dhamaatay.
Masha Allah, Ilaah ku barakeeyo wallaahi.
Waxaa soo haray Ilmaha la joogo lacagtooda annagaa qabna intay hooyo hayaan.
Daahir daawo ku barakay rabbiyo.
Haddaan marka caawa hadal sharadaan kula gelayaa, Sharadaan kula gelayaa.
Ilaahay bis.
Haddaan ahay nin masaakiinta caawiyo oo dar Ilaahay u caawiyo oonan wax kale oo dara kale hayn, hooyadaa way caafimaadsaa. 21 biri kama Ilaahay wuxuu ka dhigayaa inaan weligeed cudur ku dhicin. Idinka Ilaahay, haddaan ahay qof masaakiinta caawiyo, qaa'innimo ku jirin, xumaan kale ku jirin, qalbi wanaagsan, Ilaahay hooyadaa caafimaad buu caawa siinayaa sareeca. Akhbaar baad ka maqli doontaa idinka Ilaahay, Ilaahay xaggii ka socota. Caawa khamiis wey, jimcaa soo gelaysa. Faataxa, faatixada loo maro, faatixa.
Wallaahi Daahir, ooyin baa igu soo istaagtay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. بسم الله شافي، بسم الله عافي، الله شافي، الله عافي، إله عافي، إله شافي، إله أودك عافي، إله صدقة عن بحني صلاة الصوم، إله ربي ونوغ أقبل، إله ربي وعاور فرحل لك سو يرسي، إله ربي وحبكم معها، إله حي دلا حرب نورية وتها، إله هويداس قربada naga haysa caawa xanuunkeed, Ilaahu rabbi kurbada naga qaad, yaa rabbi ya Allah. Adiga taa soo hartay maanta ayaan keed khamiista iyo maaha $3,000 ku aruuraynaa, waa lagu siinayaa. Khamiista iyo maane 3,000 oo baasaboorka aad sheegatay waa ku aruuraynaa, waa ku siinaynaa. Hadda marka waxaan Waxaan lacag u dirayaa ilmaha kula dhashay aad tiri waa baahan yihiin say ay u istimcaalaan.
Adeer, waa mahadsantihiin.
Hadda u dirayaa. Nambarka ii sheeg.
Daahir, 3,000 haddii la bixiyo hooyadeed ma aadee marka gabadha?
Haa, hooyadii aaday.
Aniga inaan aado adeero waxay dhammaan doonta sharcigan.
Okay.
Mid baan idinku darsan karayaa. Waxaan idin leeyahay iqaamaddu waxay dhacsaneed 4 sanay dhacsaneed.
Bas soo ogow. Waxaa hadda dhegeyso.
Sacuudiga yani ninka ah oo
Soo ogow, fiiri fiiri, dumarnay ku qaadeen. Soo ogow, war sugan noola imo.
Soo ogaanaya ma ogi, laakiin meeshay waxaan tegayaa safaaradda Soomaaliya, waan soo ogaanayaa baasaboorkane iyo iqaamadda labay kala yihiin lacagaha lagu cusbinayo kulli waan soo ogaanayaa iyo wixii oo dhan waan soo ogaanayaa adeero, insha Allah.
Baasaboorka lacag maaha. Baasaboorka safaaradda tegaysaa, waxaa dhehe baasaboor rabaa bis, shaqada maha taas, lacag maha kaas. 3 maalmood gudahood baasaboorka lagu siinaa. Ninkaas odagaa ka socdaa safaaraddu ii soo diray.
Ani waan haystaa adeer baasaboorka, bas wuu iga dhacsan yahay baasaboorkayga hadda waan haystaa, wuu iga dhacsan yahay bas le.
Bes safaaradda tegaysa waxaa leedahay Daahiraan ka socdaa, baasaboor rabaa. Adiga lacag lagama rabo, waa iska tegay bis.
Iqaamada oo Sacuudi Carabiya oo Carabta kuu soo harta aan ku joogo wadankooda waxay taan soo ogaanaya lacagta inta loo rabo ay 4 sanay dhacsan tahay, lacagihii way isku aruureen adeer, insha Allah waa soo ogaanayaa.
Haye, ii sheeg nambarka lacagta aan horta ilmaha lacag sii diray, ii sheeg.
8596782.
859.
859.
Haye.
6782.
6782. Ha, Batuulo Macalin Cumara soo baxday. Haddaan lacagta u diro wiilasha hayst soo maha, passwordka way helayaan.
Haa, isla way kala bixi karaan. Hooyaday bukaanjiifka waaye lambarkeeda.
Haye. Waa diray. Waa diray.
Walaashay baa hayso.
Assalaamu calaykum. Adi marka nambar aan kaala xiriir isii.
Hayaan. Ah, waxaad igala xiriireysaa
Mise luuqa igu soo qori kartaa luuqa?
Lambarka Sacuudi Carabiya.
Luuqa miigu qori kartaa luuqa?
Haa adeero, luuqa waa kugu soo qorayaa.
Haye, wabillahi tawfiiq, tusbax ala alkhayr, habeenkaa kugu wacnaado. Luuqa igu soo qor hadda, hadda igu soo qor.
Ajri xasana Allah nasiiyo. Haye haye adeer, haye, ajri xasana Allah idin siiyo. Inta oo wax soo bixisa meeshooda bedel qarab Allah ugu bedelo. Waana idin salaamaya walaalahayga muslimiinta.
Haye.
Daahiroo, lambarkooda ma haysaa?
Maya, anaa iisoo diraysaa, dhiman anaa isbitaalka macaamilaya.
Dejiya
Haye. Cawilow, seelada fiiri, seelada fiiri, koobida adiga kusoo celcelinaysidii.
Ah, hataa ku dhihi rabe.
Kaala bal seelka waxaa waa status, waa show off wano.
Waa sheekada.
Abaayo, ituur hal mar, xagee laga degtaa?
Ay, anaa ku tuuri, dhib male abaayo macaan. Ilaahow yaa caafiyo.
Haya qalbi. Aamiin.
Away Daahirow.
Waa ateesha raadis waa.
Waad salaamay.
Maya, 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 maya.
Kaala soo qabso.
Maaha. Maaha, maaha, anaa iisoo dira umaleha.
Adiga.
Awil anaa iisoo diray $50.
Haa, maanta waa ninka markii igu soo mashan garaynaa.
Taasho waa wiil walaalka ah ee faataxo aabba iyo familka ha iigu maro. Waayo hadda ha loo maraya, anaa iisoo diray 50.
Maasha Allah.
Telefoonkaan fiiriyaa, ma ogta? Waxaan leeyahay Cawil nin dhaqmaba iisoo dirine.
Ay.
Faatixa, acuudu billahi min shaitaan rajiim.
Oo Nataasha Wuxuu ka wadaa Daahir ha fiiriyo.
Haa, acuudu billahi min ashaitaan rajiim.
Sorry, Cawilow abo.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Acuudu billahi min ashaitaan.
Away Natasha, qofka gabadha ka wax ka sheegaya ma qabataan dadka adminka hayo.
Kee waa kaas? Maba arkine.
Ma aragnay, maxaa qoran?
Waxa ma Way dhaafay orod buu igu dhaafay laakiin wax xun buu soo qoray.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب
Ay, waan qaban lahaa eegana.
Wiilka Cawil ha loo duceeyo.
إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم.
Dhegeysta.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. لا إله إلا وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. الله شافي، الله عافي. أبا الله كو عافي، الله كو شافي إذنك إلهي. هاي مركا هذا وما سنتين الشيكسنا مركا.
Daahirow, intaad waxba cunin walaalow, hal mar waxaa iigu celisaa, mataqaanaa? Wiilkii oo 200 ii soo diray, muraaduu lahaa, kow dheh.
ها.
Magaciisa hadda inta ka fiiriyo, waa sug wiilka.
Aniga wax cuno caawa ma baahno, marna wax cunay.
Haa, ilaa maanta dhan waa jiifta, mogta.
Muujiga maanta wuu noo soo galay, wuu noo yimid maanta.
Ma jiifin saakay.
Halkaasuu
Maanta dhan baan qaraxaysanayna qolkiisa, ma ogid.
Maanta oo dhan life baan ku jirnay, waa sheekaysanaynay. Saakaya Xuseen Xaaji Katameelo balan kalaa ula kallaxay. Marka intaas ka sheekaysta cabaar 2 saacaan iska gashta hurdo.
Daahirow, wiilka Mukhtaar lahaa, kow dheh.
Haa, soo seexatay, waa timitaa.
Haa.
Fareesha hadda.
Mukhtaar, Daahirow, Mukhtaar Allah walaalow, hal mar faataxadaas asagaa meeshuu rabo u qabsanaye, hal mar faataxa kala ilaaba iigu mara, adinka dhan u mara.
Aye. اللهم صل وسلم على حبيب محمد عليه السلام. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله سيدنا محمد.
السلام عليكم.
Daahiro, waxaan kusoo qabtay.
Faataxa sooma la maroy maamuudka gashiin horta.
قميص waa ilaahu aqbal. Qamiis weeye ay jimco soo gashay. Ilaahu saaca tijaabo ku beeg. Ilaahu rabbi saaca tijaabo ku beeg. Ilaahu Mukhtaar barakee oo barwaaqee. Ilaahu muraaduu leeyahay oo samacsinee oo sahal. Ilaahu rabbi irsaaqadana waasac uga dhig.
Aamiin yaa Rabbi.
Ilaahu awlaadiisa baar uga dhig. Ilaahu iimaankiisa taam uga dhig.
Aamiin.
Ilaahu rabbi uu ixsaan falay u ixsaan fal. Ilaahu uu naxariistay u naxariiso. Ilaahu uu gargaaray u gargaar. Ilaahu rabbi wuxuu bixiyey wax ku weyn ugu bedel. Yaa rabbi yaa Allah. Faatixa. Acuudu billahi min ashaitaan rajiim. Acuudu billahi min ashaitaan rajiim.
Wiilkaas
Ilaa uga dhig, haa, maasha Allah.
أعوذ بالله
ani maxaa rabaa inaan u mahadceliyo Yaasmiin iyo ayeeye saaxiibaday.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سكد.
Aye.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. بركة غير قد waayahay, waxaan rabaa inaan mahad celiyo inta ay Nataasho sheegta afkeeda anoo ku hadlaaya, Yaasmina iyo ayeeyo iyo mataqaan user iyo mataqaan Hibaaq
Saaxiibaday tiimka seelada oo Nataasha ay ka dhiman wey, saaxiibaday waa soo mogid.
iyo Badrool Iyo Ifka Nolosha iyo Oscar iyo Boss Lady iyo Ifka Boss Lady iyo Who Cares iyo user iyo Samafale iyo Abwaalad Hibaaq, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan idin sheego, waxaan baarayay kiiskii oo Hinda Cabdullaahi. Cunuga Hinda Cabdullaahi waxaa la geeyey Cabudwaaq. Cabudwaaqaa la geeyey, Xamar waa laga qaaday, ma joogiyo. Optionka kaliya ee noo furan, haddausan ninkii baxsan, ninkii inaan u xirno weeye. Laakiin adigu waxbaa isdul saaran. Guddoomiyaha maxkamadda subaxdii aan ballansannaha oo jimco ah, beri shaqa ma laha. Beritaan rabaa inaan wada fadhiisanno oon ka wada hadalno kiiskaas. Waxaan u sameeyey watanaa iyada watanaa sugaa soo qabtee.
Kiiskaas ani maba ogeyn, ma iga dabagees kiis oo miya wiilka ma laga xaday cunuga?
Waa nin naag jalaqwalaqooda samayn jiray oo ninka inay jeceshaa u malay, ilmihii siisay, ilmihii ka xaday oo kala tegey.
Ah.
Iyadoo xoglaada wuu isixray oo ilmahaas iga wato, laakiin anima aaminsan wax kalaa jiro. Aduu dhib male, Ilaahay baa wax naga og. Marka
DNA-da muxuu u diidayaa, Daahiro? Ninku DNA-da muxuu u diidayaa?
Maya, horta gabadhan ciidaa ninkaan dhahday ilmaha adaa dhashay, waxaad afkay u gelisay sida muuqato. Marka hadda ninaa u xil saaray
Haa, lacagay kaga cuntay biil iyo waxaas.
Maya, wuxuu yidhi waa keenaan dhaha, waa keeni waaye. Keenaan ku dhahay haddaad biil siisay caddayn soo maha inuu keeno. Been lama rabo mogta.
Sax.
Marka cunugii Cabud waa ula baxsaday.
Waa khalad.
Kuwa marka waxaa la hadlay kuwa nabad sugidda Cabud waaqaa la hadlay iyo CID da Galmudug. Waxaan dhahay cunugii hala soo celiyo. Marka cunugii waxaa lagu soo celi karaa asaga in la xiro, asaga la xiraa. Marka asaga la xiro, cunugii hooyadiisa rabto waa qalad. Carruurta lama xadi karo, hooyada la'aantood meel lama gii karo. Waxaasoo dhan waa dembi asaga uu ku jiro oo laaluushuu bixinaya. Marka guddiga maxkamadda waa la ballamay, taliyaha CID da waa la ballamay berito jimco ah, maadaama ay mataqaanaa shaqo mashquul ku ahayn. Markii bacda salaada ay kasoo baxaan jimcaha la fadhiisanaya. Waxaan rabaa warkan in la ii caddeeyo oo cunugan iyo arrintiisii kiiskan in sababta ay gabadhan maxkamad looga yeerayo oo ninka aan loo xirin ilmaha soo xaday in lay fahamsiiyo. Hinda, soo dhowo.
Daahir, asalaamu calaykum. Horta bal iisoo ducee, Ilaahay ducadaada guul ha iigu daro. Dee aniga waa lay keenay meesha, wadanka waa lay keenay. Kaalay baa laygu yidhi Xamar. Wiilkii ilmaha dhalayna wuu ila socdaa, dhiadneed baa laydiin qaadayaa baa layidhi. Dee hadeerna hawshaasaan kala kulmay magaaladii. Maxkamaddana dee warqadan baa laiisoo dhiibayaa, soo jawaabuun baa layidhi, waa lay celcelinayaa. Maxkamadda markaan ka codsaday ha la ii gudbiyo, maxkamadda weyn ha la ii gudbiyona, looyar qabsaa la igu yidhi. Shalay oo ugu dambeysaan jooga, looyar qabsa igu yidhaahdeen.
Wiilka Xamar waa laga bixiyey.
Ma ogyahay.
Wiilka Xamar oo laga bixiyay anaa og, anaa dembibaara, idinka ii sheegi maysiin. Qofaa ka hoos hadlaya wiilka Xamar oo laga bixiyay dheh.
Haa.
Waa islaan eedadaya weeyaan, islaan eedadaya joogto ila joogto.
Ha Marka hawsha anaa ku jiro, anay u kalsoonow.
Waa sax Daahir, waan kugu kalsoonahay.
Anay u kalsoonow, anay meel cidla ugama soo harayo warka.
Waa sax.
Marka adiga waxaan rabaa meel aan kaala soo xiriiro.
Taleefankayga waa aniga kuu soo diray, taleefankaaga iisoo luuqa iisoo dhig. Taleefankaaga waa aniga kuu soo diray, maana darag codkayga iyo waraaqihii xitaa waan kuu soo diray maxkamadda laigu celcelinayay.
Baas adeer waa
Adeer Daahiro, adeer, haddaad codkayga maqasho, Ilaah baan kugu dhaarsha, adeer ii soo jawaab. In badan baan adeer ku doondoonay doondoonay, marka waan muxuu ahaaye ku heli waaye adeer. Marka adeer, dembigaagii dembigii waalidkaaba Allaha dhaafe. Waxaan horta naag Mursadaa adeer. Marka waxaan doonayaa adeer Hargeysa ku nool adeer, muxuu ahaaye ina yar.
Marka qofka adi maahayd, nambarkaaga ii sheeg.
Lambarkayga Itoobiyaanka waa 09.
2509, haye.
19. 0905.
0905, haye.
19.
19.
4808.
4808.
Kaasaan WhatsAppka ku isticmaalaa.
Waxba iimaan soo qora hadda, waxaan hadda assalaamu calaykum soo qoraa, ma aragtaa?
Haye, markaan meesha ka degaan fiirinaya. Haa, waan arkaa, haa.
Haye, aan isqabana marka berito marka salaada jimca laga soo baxo.
Haa.
Aniga adiga aan telefoon isku qabano si bareefada saa wax igu sheegto.
Haye.
Waxaan ku sheegaa marka hal arrinaan kala hadlaa.
Haa.
Haddii aadan kiiskaaga aniga ii xog warramin
Sax.
oodan wax kastoo jira aniga si bareefada iigu sheegin
Haa.
ood kiiskaaga ii dirto igu dheeraana.
Waa sax.
Haddaa laakiin adiga si Ilaahay kugu ogyahay wax walba oo hoos aniga iigu sheegto, waxaan aqaanaa meesha laga maraayo iyo sida loo xalina.
Haa.
Ilaah bini aadam naga dhigay moogtahay. Maskaxdaan tuujinayaa sida arrintaas aan kusoo gebagabay lahay oo cunugaaga oo heli lahayd yaan hayaa. Haddaa laakiin istira wax ka qarqari oo waxa iga qarqariso oo hay'adihii kalena wax og yihiin, anigana waa daalaa, adna waa daali, wixiina waa nagu dheeraanaya.
May, waxba kaama qarinayo.
Bas biris baa salaada duhur, salaada casr, salaada jimca ii diyaar garow.
Insha Allah, insha Allah. Ciyaal yarar badan ka yimid inaan intaasii joogo ma jeclayn. Waxba kaama qarinayo Daahir.
Haye, bilyan kusoo waca, ciao.
Haye.
Haye tim. Haye.
Daahiro Waxaa ku wadaa maamadii ku wadaa no.
Ah.
Aa, maamadii.
Waa tanaa kaamirada furta.
Lama daalo meeshaan hortaas ka sheekaysa.
Haye, dhimale.
Sug balniyo, maamaha in bil ku dhow ay kusoo noqonaysaa qolkee.
Haye, maamada maxay rabtay?
Waa maama dhowr mar aqbala mise waaye.
Ii sheeg.
Habeen horena habeen dambe keen.
Maxaa ka qaldan?
Aniga xitaa waa ilaabay. Ilmaha ka xanuunsan ayadoo waa xanuunsan tahay miyaa maaqan.
Halo, asalaamu calaykum adeer.
Haye, kaamirada furo.
Asalaamu calaykum adeer Daar.
Kaamirada furo.
Asalaamu calaykum adeer Daar.
Calaykum salaam waraxma. Hore baan wada hadalnay.
Haa adeer, habeenaa dhahda ii soo noqo soy soyna usoo diro sawirro iyo lambar.
Ii sukay sheeg, iska xasuusi.
Habar gabar habar gidiran ah.
Oo Saleebaan?
Maya, cayran ah, cayr.
Oo xagee joogtay?
Dhuusa Maree meel yiraan ka imid.
Hadda xagee joogtaa?
Muqdisho.
Yaa ka taa cayr?
Cayr waxaan ka ahay yabar dhowr kace.
Ah, yaad ka cabanaysa talow? Cunug xanuunsan wadata miya?
Adeero, wiilaa iga xanuunsan la yiri kiliyaha biyo ugu jiraan.
Haye.
Marka waxaa la wiilka dalka wax loogama qaban karo.
Haye.
Wiilka marka kaadi haystana waxaa la yiri ciladaa ka jirta, kiliyahana biyaa ugu jiraan.
Haye, qarashka ma soo qiimaysa?
Adeero, waxaan tagay isbitaal la yiraahdo Kalkaal.
Haye.
Kalkaal markaan tagay wiilka ilaa 3 bilood waxaa lagu suraayey kateetar.
Haye.
Kateetarkii si loogu wada dheheen canuga qanjirkiisa halis ku jira, kateetarna laguma celceli karo, xudunta ka duleeleyna.
Haye.
Waxaan wiilkan xudunta laga duleelay halisuu kusii jira, kasii sii galinaa ee sii galaahay. Kateetarka iga gelin xudunta.
Haye.
Haddii aad diidda kala baxale, socaal qaado, meesha la aada la aad.
Haye.
Awalba xaalankaaga dhigaynay wiilkan dalka dibadiisa looga qaban kara wax kuu sheegnay. Awalba kateetar xaalankaaga dhigaynay, haddaad xalkii diidda or qaado, meesha geeso geeso.
Haye.
Wax alle waxaan haystana meesha iga dhamaysteen.
Haye.
Marka adeero, waxaan kaa aan kugu imid inaad isbitaalkan aan kusoo fiiriyo in keliyaha biyaha ku jira la sheegay.
Meeqa lacag maxaa u baahanta?
Adigu haddii la isiiyo 500 waa iskaga soo fiir la dig feeriyo.
Ha, $500 u baahanta. Ha, 500 ku aruur.
shan boqol Kun wax adigu isiidaa iskaga kalsoona isbitaalka.
Haye, 500 beriyan kuu arunaa, beri imo 500 waa soo aruuri karaa, wax weyn maaha. Beri imo 500 berita ay timaado taykaashiya kusoo wad, beri imo 500 oo kugu arunaa, saasan kugu arunaa. Mise qofaanba kaga qaadaa, sug, qofaan kaga qaadaa, sug.
Adeero, saasoo naqayn daala.
Sug.
Wallaahi see usoo noqonaysa Daahiro, waa daashay wallaahi, waa bil way dhan tahay inta soo noqonayso.
Wiilkana waa iga xanuunsay wallaahi, baabuur xataa waxaan ku raacay, majaaja ku raacay waa waayeen. Hadda saacaas waa ka meesha jiifa, waxaan siiya xanuun baabiyo ku.
Maslaxow, gabar cayrow cunug keliyaha ka laaya, cunug ka xanuunsan yahay oo reer Dhuusamareebada er joogto iba dhowra kacaa.
Waa gartay.
Hadda waxay tiri waxaan u baahana kaliya uun lacag badan aan sugayaan, waxay tiri 500 u baahana.
Waa gartay.
Hal gabaroo yabar dhowra kacaa ama cayra oo 500 sii karta ma taqaanaa? Gabadhan iga sii karta mise anaa berri u aruuriyo?
Loo ballami, beri noo ballami, anaa u raadinayo meelaan galaahay.
Bes, okay, haye.
Habeen dambe loo ballami.
Nambarkeeda kuusoo qorayaya, haddaan kuusoo qoraya nambarkeeda. Sheeg nambarka.
03.
Sug hal mar. 03, haye.
76.
Ya.
03 76.
36.
33.
33.
39.
39. Okay, WhatsApp kuma le miya?
Yaa adeer, maya, WhatsApp imale, mobile weyn ba ma haysto.
Okay, sug. Lacag kuusoo tuuraya, aa ka dhigata bajaaj iyo magaalo joog intaa beri iga imaanayso.
Aabihiisna kun ilmo agoonana adeera waa haystaa oo qof igu biisha la arag.
Ayaan Cabdi Cusmaan maa lagu dhahaa?
Haa.
Lacagta kuusoo tuura, magaalo joog ka dhigo iyo mootoraac Britain iyo imow.
Haye adeer, khayr Allah ku siiyo.
Asalaamu calaykum, wabillahi tawfiiq. Waaya, Allah aqbal, Allah ajiibo. Faatixadu mara gabadhaas, faatixada loo maro gabadhaas inuu Ilaahay u fududeeyo. Qof iska daruufaysan weeyo waa kaa. Marka faatixada u martaan, faatixada in loo maro wax weyn waa. Ilaahay baa ummadda qalbigeeda khayr u shubaya.
Risqi baa Ilaahay siinaya, mogta. Idinka Ilaahay keliga wax ima siinaya, mogta. Dadka waa siinaya Ilaahay, waa uwa simay addoomihiisana, mogta. Marka faatixada loo maro. Faatixa. Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim. Iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin ihdina siraata almustaqiim. Pa pa dadka hooyo abba Allah kaga dhigo, Allah kuu caafiya, Allah kuu shaafiyo cunug yarna idinka Ilaahay. Haye, sheekada iyo wada. Marka hadda wax dhiba maa jiro.
War ma wallahi, maasha Allah, caawa shaqo fiican baa qabanay wallahi.
Afkaaga waa la saaran yahay kowdha.
Waa habeen jimca wallahi, maasha Allah.
Haddaad ciyaarta intay bilaaban ma korina Morocco iyo Faransadii badinayo.
Faransa.
Morocco waa ku diisa. Waa qulqush.
Anaa ku sheegay bal dadkan total Bal dadkan total losska fiiriya inaa lillahi wa inaa ilaihi
Laba eberaa looga badiyey.
Abtiyow, faatixada ii soo mar, waa xanuunsanahay. Daahiro, waa idin salaamay dhammaan.
Inaa lillahi wa inaa
Qaadna soo dhowow. Shay.
Gabadha isoo wacda, moogta.
Ay.
Waxay tiri
Total loss caadi ah.
Ay.
Ninkii bay isfureen, moogta.
Ay.
Waxay tiri ninkii muku soo wac xunkaa isfurnay. Naan ninka hadduu isoo wac daniis uga hadlaan ku yidhi, arrimo kalen ka hadlay, dhul iyo ganacsi ima kaa weydiin, naga tagay tiri, handicap baa tahay. Waa kala tagnay.
Ee hadda ninka waa ku jecel yahay inaad dhahdeed aduu ikaa weydiinayo moogtahay.
Maalinta dambe waxaan ku dhahay, naahoy, ninkaaga maanta uun ubu kugu waasho, wixii aan kaa dirna ma adigu kaa weydiinayaa? Sug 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 sug, ilmaha meel ka kaxaynaa, sug sug, Daahir Caddow, isug isug, Caddow muxuu ku dhaha, muxuu ku dhaha? Waatan isoo fadhiistaa aniga.
Markii hore waxay ku tiri handicap wataa.
Caddow waa taataabtay muraadaan tegey, saa nin madooba, saa nin madooba ah, waa isfiish, saa waa madooba. Markaasay tiri iiga warram, ii darsada. Markaasaan waxaan kala fahmi waayey ninka inaa adiga jeceshaha iyo inuu isagu ku jecel yahan kala fahmi waaye. Maxaad aragtay ugu tira ya? Waxaan ku yidhi, wuxuu igu yidhi gabadhu gabar fiican weyn la heli karin, qof caadi maaha, gaari weeye, naa gaari ah weye, hal cilad bay leedahay, hal ciladay leedahay, 5 habeen iyo 5 maalmood bay isoo isweydii ciladaas, weydii waa iska dhaafaa ciladaas, hadday cilad xuntaa waa adu walaalkeed ay qaban kartaa, weydii. Ciladii baa halkaas ka marmartay gabar, sankay ka marmartay, sanka ciladii, sanka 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 sanka. Waan igu fikiray, waan igu ku yidhi ciladaa leedahay. Wuxuu yidhi naagtu lacag meel ma dhigato, haddii wax walba la siiyo way qaybisaa. Asay tiri waa runtiis, way ii marqaati furtay. Inaa lillahi. Waryaa, ninka wuxuu ugula dagaalaya ugu furay anigaaba intaasuu kugu furay. Hadda waxay iisoo qoraysaa hadda markaa ku xasuustay, iida ku xasuustay, waa kan fiir hadda ninka ka war arrintiis. Marka hore maxaa isaga furays kurtumada iyo kurtumada dhashay? Haddaad basaas ii wareejinayso, ii wareejinayso aniga ood 12-ka ninka ii weydiinayso, maxaa isu furteen?
Hadda gabadhaas laakiinse adaa ka qaldan mogido.
Hee.
Gabadha maadhaha waa ku jecel uu yiri, saan uu yiri, ima weydiin, maxay tahay Daayro?
Marka hore hadda maya, aniga mogta mar fiiri, ani dabeecaddeeda baro. Aniga hadda caaw kala faraxsana haddaan kugu tufo ilaa idinki waad ku guulaysanaysaa.
Walaahi Daahir, ani waa xanuunsanaa, ma igu tuftid.
Habeenkaan iska faraxsana majeedaa? Fiiri. Fiiri, habeenkaan faraxsana haddaa wax isweydiisto kaa siinaya. Haddii habeen habeen mogta, habeen habeen biyaha igu kacsan dhulkan kaa taagaa. Adigu un habeenku ilaah kula guursay mogta naagtaani.
Daahir, waa la itaagay, faataxma igu martid meesha dhan TikTok waa layga tuuray.
Allah Shakiira imaad, Shakiiro.
Aniga dhan baa taagan sida
Ayay waa lagu waayey.
Shakira qurux badnida, alla Shakira, maasha Allah, qurux badnida.
Allah Shakiiro quruxley.
Taagay war ma haysin hadda beenaa qabtay wallahi.
Alla qurux badnida.
Indhahayga ma aragti, indhaha deerley sooma weeko.
Kuwii naag qurux badan, indha deeraley, indha taagtaaganaa leedo cawlan, fiiri.
Waxaas waa abtinimada ikacay.
Fiiri, laakiin waxaan la yaabay ebu macaan naagaha qurxoon maxay intay la'yihiin?
Dhiigaa ikacay.
Gabdhaha qurxoon meel la'yihiin?
Waana la sixiray ilaa ilaa nagu dhacday.
Abti abti sidii لما الرجال طلقني وراح وانا صرت تعبانه مريضه، ما اخش لايف، ما ابيع شيء، انا بسرير.
Wallah ganacsiga total loss buu noqday, dukaan guri ku camira.
Way isdhigteen, way isdhigteen. Saysulaahi, waad qurux badan tahay, waad qurux badan tahay, wax ma waayeysid.
Wallaahi oo billahi oo tallaahi in ay Shakiira hadday guursanayso, Ilaah baan ku dhaartay inuu ninka guursanayo guri Dabaqa oo G+2 u dhisi lahay.
Ya.
Daaro, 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 ragga iyo dumarkaba labo waxma waayaan, labana waa waayaan.
Haye.
Wiilka foosha xun iyo gabadha foosha xun ayagu waxba ma waynayaan.
Haye.
Ayagu kabaha ka dhamaanaya si u raadinayaan.
Waa runtii wallaahi nin naag fool xun baa fila degan.
Mudgal horta mudgal Horta dhegeysada, horta labadooda si wax u raadinayaan, kabaha ka dhamaanaya way helayaan mogta. Gabadha qurxan iyo wiilka qurxanna ayagana si isku jooxaarinayaan, sanka u taagaya, waa shidanta isku liimaan, jooxaariskaasay wax ku waynaya ayaguna. Laakiin labada foosha xun iyo ayagu waa raadinayaan. Gabadha foosha xun kii la hadlaaba diyaar ma tahay bay leedahay, hore ka guursanay.
Arrinaa idin sheegaa. Gabadh aan asxaab nahay yaa Ilaahay qorta wuxuu u geliyey nin xun oo wasaqa oo areebay ah oo mashaqaysta ah oo baqayla oo iska qurxoon. Nin iska qurxoon waa qurxoon yahay, laakiin
Qofaa ogaay dhagahadal fari walaahi bilaa maanta waa lagu
Wallahi billahi, wallahi true story kaa sheekeyna.
Si toosaa lagu waa ogahay ani qofkaa ka wadida hooseena fadhisaay, ani maxaa iga galay?
Fiiri, dhegeyso, nin baa Ilaahay qoorta u geliyey. Ninka waa nin qurxoon, laakiin ninku areebi wey, qubayso lagama karo.
Odayga hal jaakadna iskama siibo, ma fahanta?
Fiiri, Ilaahay kuma sama diiday wasaqda, baqaylnimada, shaqa tag lagama karo. Naagtii marka waa kurbootay marka horena Marka horena mid xunoo ay kala tegeen ay islahayd nin qurxoon oy guursata hala yidhaahdo.
Maxay ku wad?
Marka sidii ilmaha maaragtay markii meelaha laga yahayo, meelaha oo kinderfaaba maa la meesha ilmaha lagu hayo, kindergarten maa la dhahaa maaragtay, gabdhaha markay sii socdaan sii riixayo baalka ilmaha lagu wado, marka dambena soo riixayo kale.
Anaga dhee keeraan dhahnaa.
Kaasoo kale u wadwadaa ninkii galabtii waa ulibise, way wadwadee bas. Adigu wix baa ku xumaaday, cuquba Ilaahay qoorta u geliyey, balaaya Ilaahay qoorta u geliyey. Walyaana kugu daalin, isu anjaarta kashteen.
Shirka soo gasho naag fiican.
Habar yar Natasha
Nin wasaq badan.
Iigaadi, iigaadi, iigaadi.
Habar macaan
Waa ka faa'iidaysanaya.
Hadalka aan dhameeyo, hadalka aan dhameeyo, hadalka aan dhameeyo.
Haye.
Waxa dhacda marka naagti waa dhibtootay, balaaya qoorta la gashay. Waxay i tiri, "Niyow Daahirow, ninka xunkaan iska furan rabaa." Waxaa ninkaan iska furin, adiga yuu kuu arkin qalad. Waa arkay inuu mashaqaysto xuno iyo dulli yahay, adiga qalad kuu arkin, ifuri, waxba ha dhihin. Waxaan dhahay, naag as necabtiin xaafadda ma deganta? Naag xoogaa waxay tiri, waxaa jirtay tiri, waxay tiri qalbiga necabta laag saaxiib saa ka dhigtaa. Waxaan dhahay, u ammaan dahabkan, waxaa ninkan isoo gelin wax kastoo adiga adka soo hesho ninkaa Ciise kale total loosa iyo Ilaahay qortuu geliyey. Markaasay idoo neneefsanay soo wacday, miyay soo mari kartaa? Ah, Daahira waa afkeena waa isku ammaanay, heblaayo kasta uu qabi jiray. Ma ninka hadda aad aroosto, naagtaad ka furto, naagtaa ka dhacdaad iga sheeg, iga sheekee. Balaayo wax kaa dhacday, wasaq iyo qurun iyo mashaqaystanimo iyo baqaylnimo iyo fakri iyo gaajo iyo liisnimo soo xariistay. Hay al, waxay ti naagtas way necab. Daahiro, maxay kugu necabta naagta adeero? Waxaana ii xayeysin jirtay, markaasaan iska jeclaada ku marka waxaan ka wadaa, gabdhow, haddaa ninkiina u ammaantaan naag ya, haddaa ninkiina naag u ammaantaan, wejiga Ilaahay weligeed kama harayso, weligeed. Haddii xitaa oo ninka adigu furi waayo oo xitaa ninka ay kaa dulqaadi weyso, waxay sugaya ilaa iska furtaan. 5 sana ha ku qaadato, ha 6 sana ha ku qaadato, naagtaas ninkaas waa iska sugaya. Ninkiina fiicnaantiisa iyo waxaa idin dhex mara xumaan iyo samaan midnaba naagta saaxiibtaa hoo sheekay hala gelin. Haddii kale way ku raajicini, way ku fadhidaa aguya.
Daahiro, may maqashaa?
Ha.
Labada naagood ka sheekaysayba wax ma ka sheegi karaa?
Maxaa u sheegi weyse? Maqaarka sii weliba.
Laba naagood oo horta ku habboon marwooyin ma ahayn labadooduba.
Abtiyo, faatixada hala ii maray maasugta, abti macaan.
Haye, sheekada reactionka laga bixinaa, ka dhex bax reactionka, soco.
Ah, reactionka de wuu qaboobayaa abti, wuu qaboobayaa.
Iyo qabooba, soco, ka dhiiqayso.
Ah, horta laba naagooda waxay ahayn labadooduba dibadda ka sheekeeya gurigooda waxa ka dhaca. Ninku hadduu xun yahay, hadduu fiican yahay, inay ama iska saarto ama ay haysatay ahayd, inay ka sheekaysa ma ahayn horta.
Haye.
Hadda dadku waa leeyahay dad Ilaahay uu sidaa abuurista Ilaahay waxba cidna kama bedeli karto. Ninku hadduu jilicsanaa uusan qabaysan jirin.
Aniga marka arrin baan kuu sheegayaa.
Ha, laakiin labada naagood adiga kuu soo warramay labaduba walaal.
Anigu ma Aniga aan ku warrama Marka aan ku warrama Badrow marka.
Haye.
Ma gabdhihii hore mise gabdhaha hadda qurbaha joogo? Ma og tahay dumarka marka ay xitaa dhalayaan kuwa lagu qalo operationka ama foosha inay jirta cirbad dhabarka looga duro, moogta?
Ha, waan bartay hadda, way jirtaa. Miyaad waalan tahay niyo?
Cirbadaas side effect bay leedahay.
I know.
Cirbadaas gabadha hormonkeeda horta way waashaa. Labo, gabadha xanuun bay uga samaysaa dhabarka, epidural la dhahaa. Cirbadda xanuunka gabadhu ay ku qasbaaya inay saastaa dhihi karin ay ku samaysaa qaarkood. Gabadha markii ay isugu darsanto qurbaha ilmaha ku dhashay, cirbadoo lagu duray, cimiladii la qabsan weysay, gabadha waa dakranta. Ninka hore kusoo xumaaday, gabadha waa dakranta. Sideedana gabadhu markay dakran tahay war badan baa ka buuxa.
Marka caafimaad bay u tahay baad leedahay hadalkan ay hadlayaan.
Fiiri, waxaa la print in, print out, af Ingiriisiga print in, print out ay samaynaya. Inay wax sheegto maahane inay taagnaato allay ka tahay.
Wada way waalan ba haddayna wax sheegay, stress out bay samaynaysaa.
Waxa aanan ku caayi karin waxaa weeye gabdhuhu war bay rabaan inay sheegaan. Gabadha waxaa weeye, fiiri, waxaa laga dhaadhiciyay hablaa hablaa cadow kugu ah, cadow baa u taagtaagan, daaqado USA saareen dacdow. Inay wax sheegsheegtay rabtaa. Ma taagnaa karto gabadhu ilaa ay waxsa u kala gurto. Waxaana keenaya hermonkeeda xumaanaya, cirbadaha lagu durayo, kaniinka uurka hortagay qaadaan qaarkood, ee ilmihii iyo habeenkii oo dhan ay ku dhafrayso, ee ilahay kuma cimilada meeshay la qabsan kara, marna qabow marna kulayl ah, ma fahamte, ee waraaqa soo dhacayo isdaba joog ah.
Macnaha fiiri, waa wax dhici karaa.
Waraaqadaa soo dhacaysa ee caafimaadka bixi, inshuransiga bixi, kana saan bixi, kana saan yeel. Waxaa usii dheer gabdhaha aadaa loo shaxaadaa, heblaayo hebel baa xanuunsatay, abtigaabaa aroosaya, cunugou dhalay baa qaaraan lagu soo qortay, qof baa wax dilay, ee hagbadii baa naag hebel la baxsatay. Stress ba kama baxaanba, waaba dowlad gooni ahba, shaqay kala wadaan haddaad aragto.
Su'aal Daahir oo adaa hadalka wata. Stresska ma waxaa keena shaqada badan iyo howlqabadka badan mise waxaa keena fadhiga badan iyo waxqabasho la'aanta badan?
Fadhiga badan baa keena.
Dadka u sheeg marka. Waxaad arkaysaa qof shaqaynaya oo ordaya oo carruurtii ku ordaya, xaggana shaqadii ku ordaya, stress bay haya.
Fiiri hadda, ma taqaanaa sababta, ma taqaanaa oo gabdhaha haysta qaarkood ma taqaanaa? Anuma wada dabiibi karo, laakiin wallaahi wabillahi tallaahi gabdhaha haddii lala tacaalo oo waqti la geliyo, gabdhaha Soomaalida wax ka xoog badan ma leh.
Ilaahay ha noo daayo.
Waa shaqadii fiiri, Ma jirta naag gurigeeda qurxi karto oo ilmihii hagaaji karto oo dharka dhaqi karto oo cuntadii kari karto oo iidis hagaaji karto oo soo shaqay karto oo aroorta hore ka lixi karto oo iskuulka ka soo laaban karta.
Maba jiraan adduunkaba ma jiraanba.
Waxa ay isku hayaan
Oo masayraysa. Masayraysa, masayrkiina waa u dheeryahay.
Waxa kaloo ka daran intay telefoon ku hadlaan qof ku hadli karta male. Midda kale arrin arrinaa jirta.
Laakiin Nimankaba hadda xanta way naga badiyaane, maxaa ugu dari weyseen inay nimanka hataa hadda xanta naga badiyaan oo guryaha hataa iskaga sheekeeyaan baryahan dambe oo aad xanta ayaga ay shahaado nooga qaateen oo dariska waxa ka dhaca hataa ayaga noo soo gudbiyaan ragga qaar? Nagama sharyaridiin oo fadhi ku dirirka markaas.
Sheeka ku hayaa.
Haye.
Gabdhaha maaragta, gabdhaha sheeka ku hayaa. Gabdhuhu waxaa ku jiro hermonkooda laba hormon oo laba sanka laga ku jira ay ka qaataan dareenka xididada soo baxa ee hermonka maamula intay inta wey. Mid wuxuu u furan yahay gabadha iska bixinaysid, saa ugu xisaabtamaysid inaad biilka cidda u dirtid, waxaasoo dhan saa u xisaabtid, dukaanka aadaysid, ugu xisaabtan bishiiba calalaqala hal mar inaad guriga u duraamato iyo ilmaha iyo reerka iyo duraan inaad samaysato. Adii kaleeto balaaya kugu tumanayso Total loss laga dhigaa, total loss. Ha, maasha Allah lagu dhihi maayo. Waxa yaroo wadato haddaa iska qurux badanta maanta saasaa lagu fiirinaa. Wallaahi, wallaahi, billahi taala. Midda kale, haddaa nin fiican ku qabo, ninkaaga qarso. Haddaa naag fiican qabta, naagtaada qarso, ha soo bandhigin. Haddii cunugaaga cunug fiican yahay oo shaqo fiican kuu hayo, qarso, jooji ballaqa ballaqayso. Ilmihii waa baabi'iseen. Fiiri hablaa hebel, naaga xunka balaaya futada uga jirta, dhuq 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 hermonkooda. Ninkayga gurigaana ii gada. Ha sheegin, ha sheegin. Yaa u baahan tahay ku marqaajis? Ha sheegin guriga ninkaaga kagu gaday. Ha sheegin ninkaaga lacagta ku siiyo. Ha sheegin fiicnaanta ninkaaga. La aamus, asagu sheeg, asagu mahad celi. Gabadhaada fiicana gaarida ah ee sharafta badan heska sheegin. Naagahan adigaa kugu qasbay naagaha inaa wax u sheegato. Adigaa futada kaa corbiyey, balaayada ku kabixaysa maxay tahay? Adiga maxaa la aamus laada? Dahabkaana la ii soo gaday, saasaa wad wadaa. Yaa ku dirsa hawshaan inaad gasho? Kor uga baxa. Ha. Kor uga baxa. Marka muhiimadda waxaa weeye ilmaha ha loo duraanto, guriga ha loo duraanto, idinka duraanta. Wabillahi towfiiq. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Laa ilaha illa waxdu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu huwa calaa kulli shayin qadiir.
Thank you, Saaradda
Soo dhawow Shushu, hadalka qaado.
Waa ku salaameynaa, see tahay?
Waa fiicana.
Horta wax fiicanaa noo sheegtay maanta, waana mahadsantahay. Horta waa qoslay ilmaha saa u xifdisay ee gafuurka u taagayaan ee geemka luuqa ula gelayaan. Wallahi waan raftay.
Ha, waba kibirsan yihiinba.
Madaxa ay xanuunaya, stress ay ahaayeen ku leeyihiinba.
Ha, waxa ay male waa baastar.
Wallahi ilmaha Allah nagu asturo.
Ilmaha soo ma ogidin? Dhegaysta, marka meesha barooniga la aado, ma ogtihin ilmaha inay jin la ciyaaraan? Saa ma ogtihin? Meelaha ilmaha jinka uga kaxaysta, meelaha balooniyaasha iyo la isugu tago, uu jinkii oo isaga soo dhigaya ilmo yar, kaasaa la saaxiibaya cunugaaga. Marka waa jinkaasaa wadanayaba oo soo ekeysiiyey ilmo yara, saaxiib uu la noqonaaba, waa lagaa wada cunuga marka ama.
Annaka hadda Maraykan jiniyaa noo jooga, moogtahay? Cunuguu dhex galaa, cunuga wuxuu leeyahay waa lagu dil rabaa, waxaana lagugu suubiye, dadaa ku dil rabo, waxaasoo dhan oo ka dhaadhicina, ma fahamti?
Waa run.
Cunuga markuu 14 sano gaaro ama 13 sano gaaro, cunug ama wiil ha ahaado ama gabar ha ahaado, buufsaa ku dhacay, Daayro.
Haye. Depression ku dhacay.
Gabaraa Queen Online dacwey wadataa. Queen Online ninaa wuxuu ka dhacay baasweerkeedii iyo baaladeedii ku xirta, ma fahan, TikToka.
Haye, waaye, haye. Horta aan ku maro ugaasa aadan, aan ku hormaro ugaas. Haye, sida.
See taabti, ma fiicanta?
Waa fiican, sida ku maalmaha. Mud nagal, mud nagal. Haye.
See tahay?
Say xaaladda kuuta maalmaha?
Walaa abtiyow, horta 100% waa fiicannahay. Hadalkaaga hadalaan ka dhex qoslay. Wadaada intaan gabadha yariska usoo wacay oo waxay tiri hooy xuu akhriyay lacagooba qaatay. Hadalkaaga hadal iga
Haano, waxaa ma taqaanaa?
Waana say wallaahi, waxay tiri hooy quraan ma akhrin, lacagtaa ku khasaarisay.
Micnaha Qofka wadaadka waxaa la rabaa laba waayo qof dadka dad uu Ilaahay karaameeyey.
Hadalkaaga sax waa.
Fiiri, dad uu Ilaahay karaameeyey oo waxaa jiro dadka waalidkood maarkin oo dadka waalidkood soo daryeela, maaragtay, ilmaha waalid, dadka waalidka jecel oo waalidka la harjada oo markuu waayeelo xanaaneeya oo waalidka mataqaanaa ka duceysta hooyada oo daba taagan oo Ilaahay burjii karaamuu siiyaa dheeriya. Ilaahay habaarkooda iyo ducadoodaba wuu aqbalaa. Dadka ahlu khayrka maaragta ee ma aha qofka hebel uu salaad badan yahay iyo maaha dadka sadaqada bixiya ama sadaqada aruuriya, Ilaahay ducadooda habaarkooda wuu aqbalaa labadaba.
Marka hadda gabadhi waa sidii hore waa dhaantaa, alxamdulilah. Marka abtiyo waa guuraynaa.
Bas Caawana ku tufaya.
Geediyaan nahay, gurigi waa ka guuraynaa, guri cusub waa u guuraynaa. Marka faataxada noo soo mar guriga waa ku dhibtoonay, waa ka guuraynaa gurigaas.
Caawana ku tufaya. Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Caawan ku tufaya, caawan ku tufaya intaa fresh ah. Bismillahi rahmaani rahiim.
Freshta gurigaas cusub, bal Ilaahay inuu kheyr qaba yahay noogu faataxay.
Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Bismillah.
Mid kalena waa kaa cabsan, waa kaa haysaa abtiyo. Wayaanta baryaan khamiistii qur-aankaa naga qaadi jirtay, waa ilowda boqol boqolkii.
Ma iloobine, waxaan ma iloobine, waa akhriyaa qur-aanka maanta ugu dambaysa waa akhrisanayne.
No, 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 abti, lacagta naga qaad.
Dadkii aan rabaa, fiiriya, dhegeysta, dadkii waxaan ka dhigay mataqaanaa qur-aankii inaa aniga gooni u lehoo kale. Adaa dadka idinkaa la rabaa markii la gaaro Dhegeysta.
No, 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 abti adaana xasuusin jirtay. Abti, lacagta naga qaad, waa ku bahadina qur-aankaas.
Fiiri. Markii la gaaro Khamiista haddaad awoodaan, qof kastoo Calasow Foundation seeraha waa haysaan iyo ka UK ku soo diray $100 oo quraan akhris.
Bes, okay, waa soo diraynaa abti. Har qur-aanka aniga ilo midda kale abtiyo dugside aniga wallahi lacagaha meelaha lagu dhiibo dugsigaan ugu jecelahay, ma gartay?
Dugsiga haddaan bilaabina, hal dugsiyan dhisayna.
Haa abti, dugsiyada koow iyo qur-aan akhriska labadaba.
Adiga waa ku bulaashay, adiga waa ku barkoobay.
Dadkan kale waa ku dilay, ani dugsiga 100% waa ku bulaalay.
Haye haye waay haye.
Sadaqadan u jecelaa waay.
هيا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا اللهم صل وسلم على سيدنا الله kugu barakeeyo, Allah kuu caafiyo, Allah kuu shaafiyo. Guriga aad degaysana guri khayr iyo barakal Allah ka dhigo. Wixii il bini aadamna Allah kaa mariyo, kuwa cadowga kuwa illiga Allah ka dhigo. Qiic aan la qaban iyo faras olina Allah kaa dhigo idinka Ilaahay. Waa xilli erguduuda ducada qabtaa la garguuro ka hel helo.
Guuleyso abti, guuleyso, kheyr Allah kusii, madaxaaga meesha ku joognaa.
Haye.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Daahir, waran naadir?
Waa fiicana.
Inaar horta aad iyo aad baad naadir oo dadku uu ku gargaartaa. Adna Alla waxaan kaaga baryaa mar walba if iyo aakhiro inuu Ilaahay kuu gargaaro, meel wanaagsan ku geeyo.
Aamiin yaa rab.
Maad garanaa?
Waaya.
Markaa inaad waad ila balantay gabadhe oo inan lahaa ayaan haa walaal deen baa liigu leeyahay, aad igu tiri caddaynta soo dir.
Haye. Ani kiisaan wataa igu tiri maanta oo dhan kiisa soo qoraysa, anahana wareerin deyni sheegana la soo doono. Isku filan hadal ka soo bax, isku filan mudka maantaasoo dhan wuxuu soo qorayay.
Waa ku salaamay abti.
Haye, qorshahaaga muxuu ahaa?
War caawa sharaf iyo karaama ii tahay maadaama aqolkaaga saarana.
Qaar Qaar laab siiso dhow, maxaa hayse?
Waxaa rabaa mataqaanaa arrin gaara kaa leeyahay, ma fahanti? Luuqaan kuu soo dhigaa.
Haye, salaamu calaykum.
Luuq igala soo hadla markii.
Kiisii soo qoraysa caawa dhan waayahay. Online hadal.
Daahir, waa ku salaama.
Waa kaa qaaday.
Horta wiil waxaa jiray Xamar joogay oo lacag
Telefoon ka kac, ka kac telefoonka.
Kumiine ma lagu
Hadda malay maqlaa?
Haa.
Hadalka kor u qaad.